Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo Islaamig weliba aad u xiiso badan. Kor intaana bilaawin muuqaalkan, waxaa rabaa xalimooyinkan hal su'aal ah kusoo tuuro. Ninka adiga jeclad haddii ay ka guursato walaashaada, maxaa ku samayn lahayd? Muuqaalkan like fara badan waa inaad sartan, waa canshuurta keliya a idinku leeyahay. Waxaa rabaa one day inuu ku gaaro 2500 oo like. Muuqaalkan share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale kusoo bir channelka, waxaa saaranaya wadadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Anigana waxaa rajeynaya waqtiyada soo aadan haddii aad sidan ku socno inaa gaari doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaas haddii aad samaysay, aad ayaa u mahadsan tahay. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaa arkaynaa Fisya iyo walaasheeda Silsiya. Sidoo kale halkaas waxaa ku helinayay Jiidan. Ayagan xilligaas waa ay dalxiisayeen, weli waqtigooda ayay ku raaxaysanayeen. Biyaha ayayna kala soo baxayaan malaay aad u yar. Jiidan wuxuu ku dhahaya, aniga saddex qofood ayaan ahay ee sidee ku qaybsan doonaa malaygani? Waxay aato Fisya waxay su-aal weydiinaysaa Jiidan, waxayna ku dhahaysaa, goorme ayaa guursan doontaa, weliba lamaana ay yeelan doontaa? Laakiin Jiidan waxaa dhacaysa inuu su-aashii uu dib ugu soo celiyo Fisya. Ayadan waxay ku dhahaysaa, way iska caddaa, aniga markaa jaamacadda dhameeya ayaa guursan doonaa. Waxay aataa dalxiiskooda ayaa usoo dhammaanaya oo gurigooda ay dib ugu soo laabanayaan. Anagana waxaan ogaanaynaa Fisya iyo Jiidan ayaga inta badan inay sheekaystaan. Sidoo kale Fisya dhankeeda ayada dareen ayaa jiray. Jiidan waa ay jecleed, balse weli uma aysan sheeganin jaceylka ay u qabta asiga. Ayagana guryahooda aad ayuu iskugu dhawaa oo hal meel ayay wada deganaayeen. Taasina waxay keentay ayaga maalin walba inay is arkaan. Xilliyada qaarna waxaa dhici jirta markay taleefon ay ku wada hadlayaan inay balakoonada ay soo istaagaan si ay isku arkaan. Waxay aato maalinka xiga Fisya ayada jaamacadeeda ayay isku soo diyaarinaysaa, laakiin Siya ayaa ku dhahayso, aaba dhalashadiisa iyo soo dhow, anagana waxaa rabnaa asiga surprise inaan u sameyno. Hasaatee Fisya waxay ugu jawaabaysaa, aniga afaaraas marow inaa galo, keliyan adiga iyo hooyadaada ha idinku ekaato, waxaa samaynaysin waa idinka keligiina. Intaas waxay ka dambeynaysiya walaasheeda Fisya ayay ku dhahaysaa, adiga waxaa wanaagsan inaa xijaabato, weliba markaas quruxdaada waa ay laba jibaarmaysaa. Laakiin Fisya walaasheeda waxay ugu jawaabaysaa, xijaabka adiga leh quruxa ku keena, aniga sidan ayaa ahaanaya. Waxay aato Fisya halkaas waa ay kasoo tagaysaa oo jaamacadeeda ayay soo aadaysaa. Maadaama waddada uu jaam zaid ahaana, ayada waxaa dhacaysa inay ka daahdo maalinkaasi. Fisyana ayada waa ay soo degaysaa, waxay rabtay inay ogaato jaamkan sidaa u weyn waxa abuurayo, laakiin halkaas waxay kula kulmaysaa wiil yarkaasoo iskuul u socday ee waddada shilku galay. Isla markiiba waxay bilaabaysaa gawaarida meesha joogay inay caawinaad ay weydiisato si wiilkan loogu geeyo hosbitaalka, laakiin dhammaan daraawaladii rejected ayay siinayaan. Intaas wixii ka dambeeyay laamiga dhankiisa kale ayay imaanayaan oo waxay arkayaan gaari socdo. Wiilkan gaarigaas ayay soo saarayaan oo waxaa soo raacayso Fisya. Gaarigaasina waxaa wadaa atoora filimkeena kaasoo lagu magacaabay Doctor Alif. Kahorse Alif intuusan soo kaxinin labadooda, wiilka yaraa ee dhaawac dirna ayuu dhigjoojin u samaynaya. Intaas wixii ka dambeeyna waa uu soo qaadaya oo waxa uu keenaya isbitaalka uu asiga uu ka shaqeeyo. Fisya waxaan ogaanaynaa ayada inaysan ka warhaynin Doctor Alif inuu asiga uu doctor uu yahay, balse midaas waxay ogaanaysaa ayada isbitaalka markay imaado. Waxaana loo sheegaya wiilka in la badbaadin doono, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Maalinkaasina waxaan ogaanaynaa Fisya iyo saaxiibadeed ayaga inay rabeen gabar ka mid ah saaxiibadooda inay surprise ay u sameeyaan, maadaama dhalashadeeda ee ahayd. Laakiin waxaa dhacis Fisya ayada halkaas inay kasoo daahdo. Saaxiibada kalena ugu dambeyntii gabadhi way u sameynayaan surprise ay ugu talagaleen. Ugu dambeyntiina Fisya waxay imaanaysaa halkii ay joogeen saaxiibadeeda. Jiidan ayaan ku dhahayo, taleefankaada waxaa soo wacay in ka badan saddex jeer, adigana igama qabanin. Laakiin Fisya waxay bogaanaysaa ayada inaysan wadanin taleefankeeda. Anagana waxaan ogaanaynaa taleefankeeda inay uga soo dhex tagtay gaariga uu watay Alif. Alifna saaxiibkiisa ayuu la wadaagaya, wuxuu ku dhahaya, gabar ayaa taleefanka uga dhex tagtay gaarigeyga. Saaxiibkiisana isla markiiba maskaxda ayaa ka tagaysa, wuxuu iska soo jaraya dumeeshadeeda ayada zaid miyay u qurux badnayd. Laakiin Alif wuxuu ku dhahaya, adigoo wax kale ka hadlayo laguma arkayo. Intaas kadib Fisya taleefankeeda Jiidan ayaa soo wacayo, laakiin waxaa dhacaysa Alif asaga inuusan ka qabanin. Intaas wixii ka dambeeyay Fisya Jiidan ayay ku dhahaysaa, isbitaalka waa inaa ii raacda, taleefankeyga ayaa doonanaya. Jiidanna midaas waa uu ku ogolaanaya, laakiin marka hore wuxuu ku dhahaya masaajidka ayaa tagaya oo waa soo dukanaya. Intaas wixii ka dambeeyay waxay imaanayaan masaajidka. Marna Fisya ayadoo banaanka taagan, halkaas Alif ayaa imaanayo, laakiin waxaa dhacaysa labadooda inaysan is arkin. Alifna intaas wixii ka dambeeyay masaajidka ayuu hore usii galaya. Jiidina isaga waa uu kusoo daahaya masaajidka. Fisyana waa ay dahsanaysaa, meesha ayayna iska fadhiisanaysaa. Xilligaas waxaan ogaanaynaa asiga Qur'aan inuu akhrisanayay. Sidoo kale Alif asagana Qur'aan ayuu halkaas ku akhrisanayay. Ugu dambeyntiina Jiidin waa uu kasoo baxaya masaajidka oo Fisya ayuu u imaanaya. Wuxuu ku dhahaya, kahor aniga intaanan bixin waxaa rabaa wax inaa ku dhaho. Waxaa jiro dareen akhrisanayay muddo aad u fara badan, dareenkaas aniga gudahayga ayuu ku jiraa, dhab ahaantiin waa uu ii xanuunjinaya. Waxaan rabaa, ayuu ku dhahaya, inay xaaskayga noqoto. Intaas kadib Fisya ayuu ku dhahaya, hadalkaas waxaa rabaa walaashaada inaa iigu sheegto. Laakiin Fisya ayada wejigeeda waa uu isbedelaya isla markiiba oo hadalka ayaa ku dhagayo. Jiidana isaga jecel dhab ah waxa uu u qabay Siya, laakiin Fisya keliya waxay ahaayeen saaxiibo aad iskugu dhow labadooda. Waxay ahaato jawaabta iga sugayay ku dhahaysa, aniga ayaa u sheegayo. Laakiin maalinkaas hadalkaas ee maqashay ayada moodkoo dhan ayuu ka qaldaya. Dhab ahaantiin ma aysan u malaynaynin sidaa inay dhacayso. Fisya Jiidan ayada ayaa zaid ugu dhoweed, waxayna u malaysay ayada inuu jecel yahay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii isbitaalka ayay imaanaysaa. Tiimkii meesha joogeen ayayna la wadaagaysaa taleefankeeda inay gaariga doctoorka ee aaga tagtay, laakiin waxay u sheegayaan isaga xilligaas inuusan xaadir ahayn, calaashaan uusan joogin. Markii ay ku dhaadeen xitaa meel aa kala xiriira ma isii kartaan, way ka diidayaan oo waxay u sheegayaan ayaga midaas inaysan fasax ee u haysanin. Habeenkaas oo dhan Fisya ayada waa ay fikiraysay, hooyadeeda iyo walaasheedana waa ay la yaabanaayeen, waxay weydiinayaan waxa ku dhacay ayada, laakiin keliya moobilkayga ayaa iga maqanayay ku dhahaysa, isaga ayaa ka welwelsanahay. Ugu dambeyntiina Alif waxaa dhacaysa isaga inuu fiiriyo taleefanka Fisya, wuxuuna arkayaa fariimo fara badan oo kaga imaadeen dhankaas iyo saaxiibkeeda Jiidan.
Fariimahaasina waxay u badnaayeen ayada ma u sheegtay oo maxay kugu dhahday? Waxay ahaataba Siya intaas wixii ka dambeysay salaadeeda cishaha ayay iska bixinaysaa. Ayadana dhab ahaantii diintu waa ay ku adkeyd, iimaan wanaagsan ayayna lahayd. Markii ay dhammays salaadan waxay bilaabaysaa inay la sheekaysato Jiidan. Labadooda habeen walba ay sheekaysan jireen, sidoo kalena waa ay isjeclaayeen, laakiin ilaa iyo hadda ma uusan jirin qof ku dhiiraday inuu jecelkiisa u sheegto. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Fisia ayada yaraanteeda ilaa iyo hadda inay jecleed Jiidan, laakiin ugu dambeyntii waxay ogaanaysaa wax walba inay gadaal ay iska bedeleen. Intaas kadib walaasheeda Siya ayaa u imaanayso. Walaasheeda ayay ku dhahaysaa, waa ku baryaya, waxaa rabaa dhankaas iyo aabe inay aadno, weliba dhalashadiisa oo ugu soo hambalyeeno. Midaasina waqti yar ayay qaadanaysa, anagana dib ayaa aaga soo laaban doonaa. Laakiin Fisia ayada go'aankeeda ayay ku adkaysanaysa oo waxay u sheegaysaa midaas inaysan awoodin inay samayso. Aniga ilmo ma ihi oo wixii khaldan iyo wixii saxan loo kala sheegay, ayay ku dhahaysaa. Waxaana kaa rabaa inaa mar kale arrinkaas aadan ila imaanin. Fisiana maalinka xiga meesha jimicsiga ayadoo xanaaqsan ayay imaanaysaa, laakiin saaxiibteeda ayay weydiinaysa maanta ciddi kasoo xanaajisay. Maanta xanaaqu hay, adig wejigaaga ayaa laga dareemaya, ayay ku dhahaysaa. Intaas kadib Fisia ayaa ku dhahayso, Jiidan ayaa iga xanaajiyey, maxaa yeelay isagu wuxuu jecel yahay Siya, wuxuuna rabaa inaa aniga ugu sheego, anigana afaatadaas maraba ayay ku dhahaysaa inaan galo, asagana hadeertan jawaab ayuu iga sugaya, anigana ma aqaano waxaa sameeyo. Intaas wixii ka dambeeya dibadda ayay usoo baxaysaa oo taleefankeeda ayay soo wacaysaa. Alif ayaa ka qabnaa, waxay u sheegaysaa gabadha taleefanka lahayd inay tahay, waxayna ku dhahaysaa taleefanka ayaa u baahna ee halkee ayaa ku kulmi karnaa? Isagana wuxuu ku dhahayaa beritul waa inaa igu imaadaa hosbitaalka, laakiin waxay u sheegaysaa galabta inay u baahan tahay, weliba muhiim ee u tahay. Ayadoo la hadlaysa ayuuna intaas wixii ka dambeeya taleefon ku jaraya. Waxaadba moodaa inuu asaga taleefanka uu leeyahay. Ugu dambeyntiina jaamacadeeda ayay imaanaysaa, wuxuuna ku dhahayaa in badan ayaa kusoo wacay, maxaa taleefanka iiga qaban weysay? Laakiin waxay u sheegaysaa ayada taleefankeeda inaysan weli ay soo qaadanin. Intaas kadib ayadoo wax u sheegi rabto, meesha Xaliimo kale ayaa imaanayso, ayagana waa ay soo raacayaan oo waa ay kasoo tagayaan. Anagana waxaan ogaanaynaa maalinkaas Alif asiga sidoo kale inuu macalin uu yahay. Wuxuu macalin uu ka yahay jaamacadda ee dhigato Fisia, maadada chemistryga ayuuna dhigaa, laakiin maalinkaas waxay ahayd asiga maalinkiisii ugu horeysay ee jaamacadda. Intaas wixii ka dambeeya ardayda ayuu ka qaadaya assignment horey loogu diray. Fisia xilligaas waa ay hurdaysay oo waxayba muday inay gurigeeda ee joogto. Waxay ahaataba Alif ayaa kicinay, wuxuuna weydiinayaa assignmentiga. Waxay u sheegaysaa ayada inay kasoo shaqaysay, laakiin guriga ee aga soo tagtay. Asigana wuxuu ku dhahayaa qaanuunada u degsan jaamacadda kama warhaysid miya? Galabta iigu imaa xafiiskayga, ayuu ku dhahaya, haddana waa inaa ka baxdaa fasalka. Xiisad markay usoo dhammaatana Rijal saaxiibteeda ayay ku dhahaysaa isagu waa uu kibir badan yahay, laakiin kibirkiis qurux ayaa u raxsan, ayay dhahaysaa. Waxay ahaato Fisia waxay ku dhahaysaa aniga iyo asiga hore ayaa u kulannay oo kani ma ahan kulankeeniin isku kin horeeyey, moobilkayga ayuu iga heesa, ayay ku dhahaysaa, anigana waxaa rabaa inaan ka qaato. Intaas kadib way soo baxayaan oo waxay imaanayaan xafiiskiisa. Rijalna ayada markay yimaadaan xafiiska way kusoo jeesanaysaa saaxiibteedu, waxayna ku dhahaysaa kaligaa waa inaa gashaa. Fisia xafiiska Alif markay soo gasho, Alif waxa uu ku dhahayaa hadhow ayaa ku kulmeynaa librariga. Ugu dambeyntiin waxaa dhacaysa labadooda inay kulmaan. Wuxuu ku dhahayaa 4 maalmood ayaa ku siinaya, assignmentigii hore ee kaa raweyn waxaa kuugu daraya assignmentiyo kale, afartaasi maalin inaa aga soo shaqaysa ayaa rabaa, ayuu ku dhahayaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Caawinaada dii aa u baahdidna waa ila soo xiriiri kartaa. Ugu dambeyntiina taleefankeeda ayuu siinayaa, wuxuu ku dhahayaa intaa taleefanka hayay saaxiibkaaga Eliyanka ayaa kugu soo waashtay, isaga waa inaa la hadashaa. Saaxiibkeeda Eliyankan waxa uu ula jeedaa Jiidan, kaasoo ayada jawaab ka sugayay. Waxay isku dayaysaa ayadoo meesha joogta inay u jawaabto, laakiin midaas waa ay u suurageli waynaysaa. Alifna wuxuu ku dhahayaa assignmentiyadan waa inaa dhaqsi aga soo jawaabtaa. Haddana markay usoo baxda banaanka ayay isku dayaysaa inay Jeedan ay u jawaabto. Ayadan waxay rabtay inay ku dhahdo naagtaas waa ay ku diiday, kumana jecla, si ay ayada ee u hanato jeceylkeeda, laakiin waxay ogaanaysaa midaas inay khayaano tahay, weliba aysan wanaagsaneen. Fariimihiisa ayayna fiirinaysaa oo uma jawaabayso. Habeenkiina Alif saaxiibkiisa Khaalid ayaa qabanaya, wuxuu ku dhahayaa gabadhii mala kulantay oo taleefankeeda ma siisay? Ha, ayuu dhahayaa, oo ayada waxayba ka mid ahayd ardaydeeda. Khaalidna wuxuu weydiinayaa ayada haddii ay qurux badan tahay iyo haddii kale. Wuxuu dhahayaa saaxiibkaygu sidaa u shidan ma laga yaabo gabar foolxun inuu guursado? Alifna wuxuu ku dhahayaa ayada macalin ayaa u ahay oo macquul ma ahan inuu guursado. Fisia habeenkii markii guriga ee imaado, walaashaasi ayaa u imaanaysa, waxay ku dhahaysaa nakeen Korean drama ayaa soo fiirsanayna oo Mooha soo khulaaseeyey, laakiin inay daalanta ayay u sheegaysaa, weliba xilligan aysan waxna daawan karin. Jiidan ayaa la soo hadlay, wuxuu ku dhahayaa fariimahayga waa fiirinaysaa iyo mana soo jawaabaysid, waa ku barya haddii aa moobilka adiga hayso iisoo jawaab, ayuu ku dhahayaa. Laakiin Fisia ayada waxay u jawaabtaa oo qalbiga ayaa ka jabsanay oo yaraanteedii ilaa iyo hadda nin ay jeclada ay ogaatay ugu dambeyntii asaga inuusan jecleen. Sidoo kale Alif isaga wuxuu imaanaya gurigiisa. Habeenkaas oo dhan isaga niyadda waxa uu ku hayay Fisia. Ugu dambeyntiina Fisia Jiidan ayay la soo hadlaysaa, waxay ku dhahaysaa adiga xitaa way wanaagsanaa haddii aa u sheegan lahayd jeceylkaaga. Waxay ahaato maalinka xiga Jiidan waxa uu cunto uu keenaya guriga Siiya. Cuntadaasina waxa uu ku dhahayaa adiga ayaa kuugu talagalay, waxay ahayd cunto ee jeceshahay Siya. Wuxuuna ku dhahayaa hooyadeed ayaa kuu soo dhiibtay. Xoogaa ayuu la soo sheekaysanaya ayada iyo hooyadeeda. Intaas kadib jaamacadda ayuu imaanaya oo waxa uu la kulmaya Fisia. Wuxuu ku dhahayaa maanta waa faraxsanay, maxaa yeelay cunto aa gacanteeda aa kusoo sameeyey ayaa u geeyey Siya. Fisiana ayada waxay ku dhahaysaa waxaa rabaa assignment inaad diyaariyo. Anigana waxaan ogaanaynaa kor intuusan isaga imaanin inay la fadhisay saaxiibadeeda, laakiin markii uu isagu u imaaday inay kasoo oroday. Waxay ahaato assignmentigeeda ayay diyaarsanaysaa. Meeshii ay joogtay in saaxiibteeda Rajal ayaa ugu imaanayso, laakiin halkaas waxay ku maqlayeen quraan lagu akhrinayo cod aad u qurux badan. Waxay ahaato waa ay isa soo raacayaan oo waa ay kasoo tagayaan halkaasi. Mar kalena waa ay kulmayaan Jiidan iyo Fisia, laakiin xilligaas Fisia Rajal ayaa la socotay. Ayadan waxay ku dhahaysaa hadda ma wada hadli karno. Jeedan isaga waxaan ogaanaynaa weli inuusan ka quusanin Fisia inay walaasheeda ay ugu sheegto jecelku uu isaga uu u qabo. Waxay ahaato habeenkii Fisia markii ay gurigeeda Dib ay ugu soo laabato, waxay bilaabaysaa inay jarjarto, ayadoo ku dhahayso: "Ma u sheega, ma iska daaya? Ma u sheega, ma iska daaya?" Laakiin si lama filaan Jeedan wuxuu imaanayaa qolka Siya, daaqadeeda dibadda usoo baxayuun ku dhahaya: "Waxaa rabaa inaa waxa kula wadaago." Siya banaanka ayay usoo baxaysa, waxayna weydiinaysaa isaga xilligan wuxuu meesha uu kasoo doonay, waa xili dambe ayay ku dhahaysaa. Laakiin Jeedan wuxuu ku dhahayaa: "Tani waa muhiim, waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga inaan ku jeclahay, waxaana rabaa," ayuu ku dhahayaa, "inaan ku guursado." Siyaan ayada midaas waa ay aamin weynaysaa, aadayna oo ku farxaysa arrinkaas. Farxad badanna waxay la wadaagaysaa hooyadeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Ugu dambeyntii Jeedan asiga guri ayuu iisoo bandhigtay." Hooyada farxaddii ayada haysay mid ka daran ayaa qabanayso. Fisyan ugu dambeyntii ayada waxaa usoo baxaysa inay walaasheeda ay la wadaagto fariimihii oo usoo faray Jeedan. Laakiin si lama filaan qolkeeda waxaa ku imaanayso walaasheeda Siya, waxayna ku dhahaysaa: "Laba arrin ayaa rabaa inaan kula wadaago, mid waa farxad, midna waa murugo." Midda farxadda ayay ku horumaraysaa, waxay ku dhahaysaa: "Jeedan ugu dambeyntii asiga guri ayuu iisoo bandhigtay." Walaashadan waxay weydiinaysaa inay ka aqbashay iyo in kale, waxay ku dhahaysaa: "Waa ka aqbalay." Midda murugadan waxay ahayd Siya ayada arrinkan inaynan la wadaagi karin aabbaheeda, waxayna ku dhahaysaa: "Midaas waxaa rabaa in adiga ay iga caawiso." Laakiin Fisya waxay ku dhahaysaa: "Aniga iyo adiga mar hore ayaa ka wada hadalnay oo aniga maraba aabe inaan la kulmo." Go'aankeeda ayayna si dhab ah ugu adkaysanaysaa. Waxay noqotaa maalinka xiga tiimka Fisya waxaa kusoo biirayso Fisya saaxiibteeda Rijel, taasoo jaamacadda ku cusbay. Isla markiiba Rijel waxaa crush ku noqonayo mid ka mid ah asxaabta, kaasoo Feeri lagu magacaabay. Wuxuu ku dhahayaa: "Walaasheedii, jaamacaddan adiga ayaa ka maqnay oo mar hore maxaa u imaan weysay? Maxaa yeelay gabar sidaa oo dhow qurux badan weligay ma argin," ayuu ku dhahaya. Laakiin Xaliimooyinu waxay ogaataan faaraxyaasha inaanan la aaminin, ha isku aaminin. Intaas wixii ka dambeeya meesha Jeedan ayaa imaanayo. Fisyana ayada waa ay ka soo ordaysaa markii uu asaga u imaado. Waxay ahaataaba Alif ayaa arkayo ayadoo meel cidlo fadhiso, weli uu fikirayso. Wuxuu weydiinaya halkan waxay kaligeeda ee ka samaynayso, laakiin inay daalinta ay u sheegayso, weliba ay iska nasanayso. Alif waxuu ku dhahayaa: "Saaxiibkaagii Iliyanka ma u jawaabtay? Maxaa yeelay waxaa ogaa isagoo zaa'id kuugu soo waashanayo, weliba jawaab kaa sugayo." Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Fariimaha uu iisoo diray miyaa akhrisay? Weliba adig moobilkayga miyaa furtay?" Laakiin may ayuu ku dhahaya, "Aniga waa kula kaftamay oo keliya." Waa uuna ka tagaya. Intaas wixii ka dambeeyna hosbitaalka ayuu dib ugu soo laabanaya. Mar asiga iyo saaxiibkiisa Khaalid oo khadeynayaan, waxa uu imaanayso kalkaalisadan oo lagu magacaabo Nisi. Isla markiiba Khaalid wuxuu bilaabayaa Alif inuu ku shito, wuxuuna ku dhahayaa: "Nisi, adigu mataqaanaa macalinkii ugu horay ee gabar ardaydiis ka mid ah jeclaaday?" Alif waay ayuu ku dhahayaa, laakiin ayadu way mudan tahay in la jeclaado, maxaa yeelay zaid ayay u qurux badan tahay. Habeenkaasina Alif wuxuu searching gareynayaa Instagramka Nafisa. Halkaas waxuu ku arkayaa sawiro ay ku midaysan yihiin ayada iyo walaasheeda, sidoo kale Jeedan. Habeenkaasi Nafisa waxaa dhacaysa ayada guriga inay kasoo daahdo, hooyadeeda iyo walaasheedana aad ayay aga walwalayeen. Annagana waxaan ogaanaynaa labadooda inay wada joogaan. Jeedan Fisia ayuu ku dhahayaa: "Dhab ahaantii aniga ma aqaan maalmahan dabeecadahaada waxa ka khaldan, maxaa yeelay adiga dhan waa isbedesho, murugo socda ayaa noqotay," ayuu ku dhahayaa. Fisia waxay u sheegaysaa keliya inay ku wareersantahay assignmentiyada uu usoo diray Alif, kuwaas ayay ugu rideen ayay ku dhahaysaa welwel aad u fara badan. Jeedan wuxuu ku dhahayaa: "Aniga garabkaaga ayaa ahay, mar walbana waxaa dhici doonta," ayuu ku dhahayaa, "inaa garabkaada ahaaday, weliba aa ku caawiyo xilligaa ii baahato. Haddana way kaga sii dhowda," ayuu ku dhahayaa, "maxaa yeelay aniga waxaa rabaa walaashaada inaa guursado." Fisian waxay ku dhahaysaa: "Aniga waa kugu kalsoonaa, maxaa yeelay saaxiibkayga ayaa tahay, sidoo kale yaraantiin ilaa iyo hadda ayay dirisnahay." Ugu dambeyntiin waa ay soo baxayaan. Fisia ugu dambeyntii ayada gurigeeda ayay imaanaysaa. Hooyadan markay weydiiso meesha ay ku maqnayd, waxay u sheegaysaa assignment inay isla diyaarinayeen asxaabteeda. Qolkeeda markay imaadeen waxay bilaabaysaa ayada inay iska oyso, qalbiga ayay xanuun ka dareemaysay. Ayadana waxay rabtay qof ay ku nafisto, maxaa yeelay waxay waasay ku dhawaad 20 sano nin ee jeclay. Jecelkan dhab ahaantii waa uu xanuun badan yahay, saaxiibayaal, waxaanan ka warhaynin qofka ku dhicin. Habeenkaasina Siya waxay isku dayaysaa ayada walaasheeda inay ugasha weliba ay soo weydiiso waxa ku dhacay. Haddana midaas waa ay la xumaanaysaa oo waxay go'aansanaysaa inay ka aamusto si ay u nafisto. Waxay noqotaa maalinka xig Fisiya jaamacadeeda ayay imaanaysaa. Maalinkaasina waxay wax ka weydiinaysaa Alif assignmentigii oo u diray isiga, maxaa yeelay waxaa jiray waxyaabo aad u fara badan eenan fahmin. Hasaatee waxay ku dhahaysaa: "Jaamacadda arday fara badan ayaa dhigtaan, maxay tahay sababta keliya ay ku jirta assignmentiyadan tirada badan?" Asagana wuxuu ku dhahayaa: "Adiga semesterkan waa semesterkii kugu dambeeyey, sidaa awgeed aniga waxaa jeclaystay aqoontaada inay sare u kacay, sidaas darteed ayaan kuugu diray." Waxay aato waxa uu ku dhahayaa: "Wixii afms oo ay ugu soo diri kartaa emailkayga." Intaas wixii ka dambeeyna Fisiya ayadoo xanaaqsanayay halkaas ka tagaysa. Jiidana jaamacad markii laga soo daayo gurigiisa ayuu imaanaya. Aabihiis ayaa ku dhahayo: "Fisiya iyo walaasha sidaa u daba socotay, adiga waa ku daashay, dadka qaarkoodana waxay ku mudaan inaad bodyguardkooda aad tahay." Jiidana wuxuu ku dhahayaa: "Aaba, Fisiya ma ahan ee Siya waa inaad dhahdaa. Ayadana bodyguard oo keliya uma ihi, xitaa boorsadeeda waa u qaadi karaa, calaashaan crush ayaa ku ahay," ayuu ka wadaa, "waxaana rabaa inaa guursado." Aabihiisana wuxuu ku dhahayaa: "Ma hubtaa hadalkaas oo dooqaas si wacan ma aaga fiirsatay?" Jiidna ha ayuu ku dhahayaa, "Dhab ahaantii ayada ayaa rabaa oo qof kale marow inay xaaskayga ee noqoto." Sidoo kale Fiiri isaga markii jaamacadda laga soo daayay wuxuu arkayaa Rijal oo jimicsi u socoto. Sheeko ayuu u galayaa, isagana wuxuu rabay inuu waqti ula qaato, laakiin waxay ku dhahaysaa: "Aniga ha idaalin, middan haddii ay dhab ka tahay waa inay soo raacdaa." Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu la imaanayaa meesha ay jimicsiga ay ku samayso. Maalinkaasina maskiinka isagoo diyaar ahayn ayaa jimicsi qasab ah lagu sameynaya. Waxay aataa Fiiri Rijal ayuu u sheegayaa isaga inuu rabo jimicsigan inuu bilaabo. Asagana midaas daacad kama aysan ahayn, laakiin wuxuu u sameynaya Rijal inuu arko awgeeda. Waxay ahaataba haye ayay ku dhahaysaa, isa soo diyaari, biri ayaa inoo balan ah. Fisyan ayada weli waxay ka shaqaynaysaa assignmentkii uu Alif uu usoo diray. Mar kale ayay soo wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Wax ayaa fahmi way, waxa rabaa inaa ku weydiiyo." Asagana waxa uu u sheegayaa hadeerta inuu mashquul uu yahay. Siya iyo.
Xaajigeeda Jeedina ayaga habeen walba ay sheekaysan jireen. Mar dhowna ayaga waa ay joojin doonaan inay taleefon ay ku hadlaan, maxaa yeelay waa ay aqalgali rabaan. Waxay ahaataba Alif maalinka xiga gurigiisa beerta ku taala famil ay ka shaqeeyeen ayuu ku dhahayaa, wiilkiina sooma guursan rabo? Ayagana ha ayay ku dhahayaan, weliba mar dhow ayuu guursan rabaa. Intaas wixii ka dambeeyey waxa uu u sheegaya suudka uu ku guursan lahaa inuu isaga uu usoo gadayo, maxaa yeelay aniga ayaa hore aaga ballan qaada ayuu ku dhahayaa. Dhab ahaantiina isaga familka uma uusan arkin inay u shaqeeyaan oo kale, ee wuxuu u arki jiray inay yihiin qoyskiisa dhabta ah. Maalinkaasina Very isagoo ugu dambeyntii wuxuu imaanayaa Rachel meesha jimicsiga ay ku samayso, laakiin far walbuu qaado farta ku xigtay isagu wuxuu fiirinayay Rachel. Waxaad moodaa dadka meesha joogaan oo dhan inuusan arkoonin, kaliya Rachel uu ka arkayo. Rachelna waa ila yaabaneed kan leeyahay halkan ka wada ayay ka maraysay. Jidan iyo Fisiana markay jaamacadda ay ka yimaadaan way isa soo raacayaan oo waxay rabeen waqti aad u qurux badan inay soo qaataan maalinkaasi. Intaas wixii ka dambeeyna malaay dabow ayay galayaan, laakiin maalinkaas waxaan ogaanaynaa Fisia ayada inay la balansan tahay Alif. Intaas wixii ka dambeeyna halkaas waa ay kasoo tagaysaa oo jaamacadda dhankeeda ayay soo aadaysaa. Ugu dambeyntiina jaamacadda ay imaanaysaa. Maalinkaas waxay rabtay assignmentiyadii loo diray inay ku xil wareejiso Alif. Alifna waa la soo wacaya, waxaa lagu dhahayaa balanta waa maanta, inaadan kasoo daahin ayaa rajaynaya. Fisia ayada assignmentiyada loo diray waxaa jiray waxyaabo aysan kasoo shaqeynin, midaasna apologize ayay ka bixinaysaa oo waxay ku dhahaysaa aniga ma aanan fahmin. Gurigeeda markii ay kusoo laabatana aabaheeda uu jooga ayay imaanaysaa. Aabaheedana xitaa ayada ma salaamayso, waxay hooyadeeda weydiinaysaa halkan wuxuu kasoo doonay. Dhab ahaantiina Fisia iyo aabaheeda ilaaqaad weyn ayaa ka dhexeeyey, asagana xitaa ma qadarinaysa oo naceeb dhab ah ayay u haysay. Ugu dambeyntiina hooyadeeda ayaa u sheegayso asaga halkan inuu u imaaday walaasheeda in lasoo doonan rabo, waxayna ku dhahaysaa asiga qalad walba uu galay waa aabahaada. Fisian waxay ku dhahaysaa aniga leema sheegin walaasheeda in lasoo doonan rabo ka hor maanta. Waxay noqotaaba isa soo diyaar ayaa lagu dhahayaa, way imaadeen dadkii walaashaada soo doonteen. Sidoo kale halkaas waxay imaanayaan Alif iyo Khaalid, ayagana waxay ka socdeen dhanka gabadha, oo waxaan ogaanaynaa Alif iyo Khaalid inay xiriir dhow ay la leeyihiin Fisia aabaheeda. Ugu dambeyntiina Alif meesha waxa uu kula kulmayaa Fisia, asagana lama filaan ayay ku noqonaysaa, maxaa yeelay ma uusan filaynin. Sidoo kale ayada xitaa lama filaan ayay ku noqonaysaa, waxayna caddeynayaan ayaga inay is yaqaanaan. Intaas wixii ka dambeeyey Jidan aabiis ayaa la hadlayo Siya aabaheeda, wuxuu ku dhahayaa maanta marti ayaa idin nahay oo gabadhiina ayaa idinka soo doonanay, waxaana rajaynayaa wax walba inay kheyr ay ku dhammaadaan. Intaas kadib waxaa la weydiinayaa Siya ayada raali haddii ay ka tahay iyo haddii kale. Waxay dhehaysaa aniga raali ayaa ka ahay oo waa aqbalay. Fisiana meesha way iskaaga soo tagaysaa, maxaa yeelay waxaas lagu hadlayay ayada ma aysan awoodin inay dhegaysato. Ugu dambeyntii Siya iyo Jidan waa la siinaya, guurkoodana waxaa lagu heshiinayaa inuu dhaco bisha xigta. Khaalid iyo xaajiyadiisana waxay ku shidanayaan Alif, waxay ku dhahayaan nakista aroos adiga waaye, weli waxaa aroosi doonta ayuu ku dhahayaa Fisia aa isgaagaad ku haysid. Aatif intaas wixii ka dambeeyey Fisia ayuu u tagayaa, wuxuuna bilaabayaa si qoto dheer inuu oola sheekaysto. Maanta waa maalin farxadeed ayuu ku dhahayaa, sidaas eeta adiga murugo ayaa kaa muuqato, laakiin waxay u sheegaysaa midda inay ka imaaday assignmentkii uu asigu u soo diray. Jiidana asigu waxaan ogaanaynaa bil kadib inuu ka qalinjibinayo jaamacadda. Markii uu qalinjibiyey kadib ayuuna aroosayaa. Fisiana aabaheeda ayaa ku dhahaya nakista aroos waa adig iyo Alif, calaashaan idinka ayaa isguursanaysaan kamowda ee idinka midkiina ayaa aroosaya ayuu ka wadaa. Alif iyo tiim kalena habeenka ayay kasoo tagayaan halkaasi, laakiin guriga intay usoo socdeen waxaa dhacayso Fisia aabaheeda ayada in wadnaha laga qabto. Intaas wixii ka dambeeyey isbitaal ayay kusoo leexinayaan. Maalinka xigana Khaalid iyo saaxiibkiisa Alif ayaga waa ay tashanayaan, oo Alif wuxuu rabay arrinka in lala wadaago gabdhihiisa, balse Khaalid waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa in loo sheegin gabdhihiisa asiga ayaa jecel, maxaa yeelay ayaga waa gabdho oo waa ay welweli karaan. Dhab ahaantiina Alif asiga fikirkaas aad ayuu aaga soo horjeeday. Maalinkaasi Alif gurigiis waxaa kusoo booqanayaan hooyadiisa iyo aabihiisa. Alifna wuxuu weydiinayaa asiga gurigiis waxay kasoo dooneen, waxay ku dhahayaan aniga waxa u imaan adiga inaan ku raaligelino, laakiin wuu ka diidayaa midaasi. Wuxuu ku dhahayaa xilligii aayaraa weliba garabka idinkaga baahnaay. Aabahana wuxuu ku dhahayaa wax walba waxa rabaa hadda inaan kaa raaligeliyo, weliba kambanigeyga aa kugu wareejiyo, laakiin Alif asiga midaas waa laga dhadhicin waynaya. Intaas wixii ka dambeeyna halkaas waa ay kasoo tagayaan. Verina ugu dambeyntii waxa uu u hambalyaanaya saaxiibkiisa Jiidan, wuxuu ku dhahayaa niyo adiga waa xarootay, anaga iyo kuwa aa ogahayaana banaankan oo ka tagtay, laakiin anagana waa xaroo doona ayuu ku dhahayaa waqtiyada soo aadan. Intaas kadib waa baxaya ayuu ku dhahayaa waxa rabaa mashaajidka inaa aado si aan ugu soo duceysto Rajal inaa helo. Maalinkaasi Fisia aydan waxay imaanaysaa meel ay ka rabtay scholarship inay ka hesho, laakiin waxaa lagu xijinayaa mid ka mid ah macallimiinta jaamacadda u dhigan inay saxiix ah ka hesho. Habeenkiina markay gurigeeda ay kusoo laabato waxay arkaysaa Jiidin iyo walaasheeda oo jikada ku wada jiraan. Ayadan way baxnaaqaysaa oo qolkeeda ay toos usoo galaysaa. Maalinka xigan ayada iyo walaasheeda waa ay soo raacayaan, waxay imaanayaan walaasheeda meel ee taashka arooska ay ka gadan rabtay. Taashkana waxaa loo gelinayaa Fisia, waxaa lagu dhahayaa isku soo jimey. Sidoo kale halkaas Alif ayaa imaanaya, Siya ayuu la kulmaya, wuxuuna u sheegayaa halkaa inuu imaaday suud inuu ka gato, calaashaan uu u gado wiil walaalkiisa. Intaas wixii ka dambeeyay Fisia iyo Alif waxay si kadis ku wada kulmayaan asagoo suud watay iyo iyadoo taash wadato, laakiin labadooda waxay is ogaanayaan inaysan ahayn kuwa aroosayaan, keliyana ayaga dharka ayaa lagu jimeynayay. Intaas wixii ka dambeeyay Fisia iyo tiimkeeda halkaas waa ay kasoo tagayaan. Habeenkaasna Fisia waxay soo wacaysaa Alif, waxay u sheegaysaa Britol inay rabto inay la kulanto, asagana xafiiskeyga igu imaw ayuu ku dhahayaa. Maalinka xiga ayayna ugu imaanaysaa xafiiskiisa, waxay u sheegaysaa ayada inay ka rabto signature, calaashaan saxiixa ayaa ka wadaa, waxayna ku dhahaysaa scholarship ayaa helay. Asagana wuxuu ku dhahayaa aniga midaan waan saxiixaya, laakiin marka hore waa inaa waalidiintada ay ii keentaa si aan u ogaado ayaga haddii ay ogol Yihiin iyo haddii kale, laakiin waxay u sheegaysaa waalidiinteeda mida inay ka qarinayso. Gadaal ayaa rabaa inaa aga sheega ayayna ku dhehaysaa. Asagana waxa uu ku dhahayaa, aniga waalidiinteeda waa u baahnaa oo waa muhiim, laakiin haddii ay sidaas tahay waa kuu saxiixayaa. Balan ayayna kala galayaan oo inay u sheegayso waalidiinteeda. Habeenkaasoo dhan Alif isaga waxa uu ka fikirayay Fisya. Waxaan ogaanaynaa ninka xoogaa isaga in lagu dhuuntay, calaashan uu ka helay isaga Fisya. Maalinka xigan Alif iyo Jiidan waxay ku kulmayaan masaajidka, laakiin waxaaba dhacaysa ayaga inay isjaakiraan. Alifna masaajidka waxa uu ka soo baxaya markii uu ducadiisa uu soo dhammaysto. Habeenkaasi Alif Khaalid ayuu ku dhahayaa, dhab ahaantii anaa qalad ayaa sameynayna, maxaa yeele Master Xuseen haddii uu xanuunsan yahay waxaa loo baahan yahay, ayuu ku dhahayaa, gabdhihiisa inaa ku wargelino. Hasaatee si lama filaan halkaas walaashiisa ayaa ugu imaanayso. Markii uu weydiin halkan waxay ka soo doontay, waxay ku dhahaysaa, aniga waxa raaligelin kaaga wadaa hooyo iyo aabe. Ayaga dhab ahaantii waa ogahay way ku xumeeyeen, laakiin waa waalidiintaada oo meelna kaagama haraan. Alifna waxaa dhacaysa xitaa ayada inuu ku xanaaqo, orod meeshan iskaaga tag ayuuna ku dhahaya. Sidoo kale Fisya waxaa soo wicayso saaxiibteeda Rachel. Rachelna ayada waxaan ogaanaynaa isbitaal inay internship ee ka bilowday. Waxay ahaato waxay ku dhahaysaa, aabahada wadna xanuun miyo qabaa? Maxaa yeele isbitaalka ay jooga feel waxaa ku arkay, ku dhahaysaa, magaciisoo saddexan, weliba da'da uu jira ayay u sheegaysaa. Arrinkaasna Fisya welwel ayay ku abuuraysaa. Rachelna soo bar ayay ku dhahaysaa haddii uu aabaha yahay iyo haddii kale. Maalinka xigana Fisya ayadoo arrinkaas ka murugoonayso, weliba ay ku wareersantahay inay hooyadeeda la wadaagto iyo in kale, waxa uu imaanayso walaasheeda Siya. Waxayna ku dhahaysaa, ayaanta murugadeeda zaa'id ayay noqotay ee maxaa ka khaldan? Waxay ku dhahaysaa walaasheeda, aniga aabba arrintiisa ayaa ka fikiraya, maxaa yeele asiga sababtuu noo cidliyey maxay tahay, weliba xaas kale uu naaga raacay. Siyana ayadu waxay ku dhahaysaa, taasi waa ay dhacdaa walaasheediyey, aabaheenana isaga waa uuna jecel yahay, bini'aadanna waay, waa uu khaldami karaa, bini'aadan aanan khaldaminin adduunkan ma saarno, sidaas awgeed iska caf ayay ku dhahaysaa oo raali ka ahaa, isaga raali ayuu ka yahay. Ugu dambeyntiina Duq Xuseen isaga xanuunka yahay xoogaa xoogaaba uu kasoo bogsanayaa. Sidoo kale Jiidin iyo Siya ayaga invitationka arooskooda waa lasoo diyaarinaya. Habeenkaasina mar kale Alif gurigiis waxaa kusoo booqanaysa walaashiisa, laakiin markaa xoogaa hadalka waa uu u qaboojinaya. Ayadan waxay ku dhahaysaa, familkaygu waa ay ku jecel yihiin, waxayna kasii jeclaa lahaayeen adiga inaad jeclaatid, weliba aad dib aa ugu soo laabatid, maxaa yeele adiga la'aantaada familka ma dhammaystirna ayay ku dhahaysaa. Maalinka xigan Fisya waxay saaxiibadeeda ay siinaysaa invitation arooska ee walaasheeda. Maalinka xigan waxay ku aadaneed maalinka uu qalinjibinayay Jiidan. Maalinkaas xaafadda waxaa imaanayo Fisya aabaheeda, waxaana suuragal noqonaysa goobtii xafladda ee ka dhexaysay inay isu soo raacaan Fisya iyo aabaheeda hal gaari. Maalinkaasna Fisya aabaheed waxay weydiinaysaa asiga haddii uu xanuunsanaa iyo haddii kale maalmaha lasoo dhaafay. Markii hore inuu ka qaray ayuu rabay, balse ugu dambeyntii waa uu u sheegaya, aniga ayaa xanuunsanaa ayuu ku dhahaya, laakiin ma aanan rabin idinka inaa idin sheego, maxaa yeele gabdha ayaa tihiin, waa welweleysaa. Fisyana maalinkaas indhaheeda ilma ayaa kasoo daadanayaan oo waxay soo xasuusanaysaa yaraanteeda iyo sida uu aabaheeda uu u jeclaay. Ugu dambeyntiina aabaheeda ayay cafis weydiisanaysaa. Aydan waxay ogaanaysaa wixii ay sameynaysay oo dhan inay qalad ee ahaayeen. Jiidina maalinkaas qalinjibintii si wacan ayay ugu soo dhammaanaysaa. Maalinka xigan Fisya markii ay jaamacadda ay ka imaado gurigeeda ayay dib ay ugu soo laabanaysaa. Halkaasina waxay imaanaysaa aabaheeda oo joogo. Waxay ahaato hadiyadda ayuu siinaya, hadiyaddaas dhar ayuu ahaa, wuxuu ku dhahayaa soo xiro. Fisyan intaas wixii ka dambeeyay dharka ayay xiranaysaa, ayadan qurux ayay kusoo baxaysaa, laakiin ayada waxaan ogaanaynaa inaysan rabin inay xijaabato. Sidoo kale guriga Jiidan ayaa imaanayo. Dharka markay soo xiratana qaybta hoose ayay usoo deganaysaa. Halkaasina waxay ku ogaanaysaa Alif inuu guriga uu joogo asigana. Waxay ahaato markii laisku wada imaado weliba lasoo wada fadhiisto, Alif Fisya aabaheed ayuu ka dalbanaya gabadhiisi inuu siiyo. Fisyan ayada midaas way aamin weynaysa oo lama filaan ayay ku noqonaysaa. Asigana wuxuu ku dhahayaa, waa ogahay mida inay lama filaan ee kugu tahay, laakiin waqtigaa rabto waa qaadan kartaa ayuu ku dhahaya, oo waa kasoo fikiri kartaa inaa aqbasho guurkeyga iyo in kale. Intaas wixii ka dambeeya Fisya hooyadeeda iyo aabaheeda ayay ku dhahaysaa, aniga waxaa rabaa inaan wax idinla wadaago. Waxaasna wax kale ma aysan ahayn, waxay u sheegaysaa ayada inay rabto scholarship inay bilowdo, laakiin aabaheed wuxuu ku dhahayaa, aniga midan waa ka warhay, weliba hooyadeeda xitaa aniga ayaa u sheegay, anigana waxaa ii soo sheegay Alif ayuu ku dhahayaa. Markii aan midaa ogaaday ayaan go'aansaday ayuu ku dhahayaa aniga Alif inaan ku guuriyo, maxaa yeelay gabar aanan la qabin weliba kaligeeda ma awooday inaad diro. Intaas wixii ka dambeeya Fisya meesha waa ay kasoo istaagaysaa, balse waxaa kasoo dawbaxayaan aabaheeda iyo Alif. Aabaheedana wuxuu ku dhahayaa, Alif dhab ahaantii waa wiil fiican, weliba diintiisa ku ad adag, aniga meesha kuu dooraayna ma ahan ayuu ku dhahayaa meel aa ku dhibaatoon doonti. Alifna wuxuu u sheegayaa ayada waqtigay rabto inay qaadan karto, wuxuuna ku dhahayaa, muhiim aniga waxaan oo adiga inaa aqbasho midaasi. Intaas wixii ka dambeeya Alif iyo meesha waa ay kasoo tagayaan. Maalinka xigana Fisya Alif ayaa la soo hadlayo, wuxuu ku dhahayaa, shalay tool wixii dhacaya ka raaligelinaya, maxaa yeelay aniga inaa kaa naxiyo ulajeedadeeda ma aysan ahayn, laakiin dhab ahaantii doorashada adiga yaala ayuu ku dhahaya, anigana adiga ayaa jawaabteeda sugaya. Maalinkaasina Vera isagoo joogo goobta jimicsiga waxa uu imaanaya xariifka, wuxuuna ku dhahaya, aniga Rajal saaxiibkeeda ayaa ahay, maantana halkan waxa uu imaadayo ku dhahaya adigina iskaa baro. Laakiin Vera ayaa loogu jiijiidaya, isaga ayaana laga riidaya. Saaxiibkiisii Jiidan ayuuna la wadaagaya, wuxuu ku dhahayaa ninka isagu uu igaaday, laakiin midda maliskaaga hari doono ayuu ku dhahaya, wixiiga waa ka arsan doonaa. Alifna isagu wuxuu ogaanaya Fisya inay fariimihiisa ee daabatay, laakiin aysan usoo jawaabin. Habeenkaas waxaa dhacayso Fisya inay soo wacday eedadeeda aabaheeda qabo. Waxay rabtay aad xaaladda aabaheeda inay ogaato, laakiin xilligaas lama uusan joogin. Markii uu imaadayna u sheegaysa, waxay ku dhahaysaa gabadhaada ayaa ku soo wacday. Asagana wuxuu ku dhahayaa waxaa laga yaabaa inay igala hadli rabta xaaladda Alif. Ugu dambeyntiina odayga xaaskiisa waxaa loo sheegayaa ninkeeda dhibaatada heysatay inay ka taagan tahay dhankaas iyo wadnaha, asagana wadna xanuun ayuu qabaa ayaa lagu dhahayaa, weli waa uu ku zaa'iday, calaashaan meeshii ugu dambeysay ayuu marayaa. Anagana.
Waa la tacaalana ayay ku dhahayaan. Sidoo kale habeenkaas Khaalid waxa uu arkayaa Alif oo wacayo Fisya, laakiin asaga taleefanka lagama qabanayo. Khaalidna waxa uu ku dhahayaa qoftan kuma rabta ee adiga ayaa isku dhedhejinayo, laakiin Alif waxa uu ku dhahayaa waxay ahaato jawaabteeda ayaa sugi doonaa. Maalinka xiga Alif waxa uu imaanayaa Fisya aabaheeda. Duqana Alif ayuu ku dhahayaa aniga ilama ahan dhab ahaantii waqti dheer inaan sii noolaan doono, laakiin waxaa sii farxi lahaa ayuu ku dhahayaa weliba dhimashadeeda ee xaq ee ahaa laheyd adiga iyo gabadheeda oo isguursanaya markii aa arko. Aniga adiga gabadheeda haddii aa guursato welwel ma qaba ayuu ku dhahayaa, waxaana dareemayaa meel nin rag uu jiro inay iga jirto. Maalinkaasina waxay ahayd maalinka Fisya jawaabta laga sugayay. Intaas kadibna Alif waxa uu soo wadaya Fisya, wuxuuna keenayaa mid ka mid ah masaajidyada xaafadda ku yaalay, kaasoo aad uu u jeclaay. Wuxuu ku dhahayaa xajiida aa guursan doono waxaa keeni doonaa halkan, waxaana jeclaa halkan inaa kula dugto. Sidaas awgeed adig waxaa ka rabaa anagoo halkan taagan inaa ii sheegto guurkayga inaa aqbashay iyo in kale. Waxay noqotaa Fisya ugu dambeyntii waxay ku dhahaysaa aniga horta reason aa kugu diida adiga ma lahan, laakiin dhab ahaantii xilligan waxbarasho ayaa ku jira, taasina aniga waxay iga dhigaysaa inaanan guursan karin. Aad ay aaga xumaa ayayna ku dhahaysaa oo haddeertan isma guursan karno. Alifna hadalkaas waa uu ku xumaanaya isaga, laakiin qadarta Ilaahay ayuu ku qancaya. Intaas kadib gurigeeda ayuu keenaya, wuxuuna ku dhahayaa farxad ayaa ku rajaynaya. Waxay ku dhahaysaa beritul waxaa la aroosaya walaasheeda Siiya, ee adiga ma laga yaabaa inaa imaado halkaasi? Laakiin maya ayuu ku dhahaya, uu beritul balamo kale ayaa leeyahay. Ugu dambeyntiin halkaas oo uu kasoo tagaya. Fisyana habeenkii walaasheeda Siya ayaa qolkeeda ugu imaanayso. Waxay ku dhahaysaa aniga waxaa rabaa hal su'aal inaa ku weydiiyo, adiga Jiddi mayaa jeceshahay? Haddii aad jeceshahayna waa ii sheegi kartaa ayay ku dhahaysaa. Aniga waa kuu tanaasulaya oo waa ka baxaya guurkani, sababtoo ay maalin dhexdees waxaa arkay saaxiibtaada ayadoo fariin kuu soo dirayso. Fariintaasina waxay kugu dhehaysay Jiddan walaashaada ayuu jecel yahay, adigana waa inaa ka sabartaa. Fisyan maya ayay ku dhahaysaa, taas kaliya waa kaftanaa, ayadana waxaas kaftan ahaan ayay usoo qortay. Anigana Jiddi ma jecla ayay ku dhahaysaa walaasheedii, adiga fasax ayuu kuu yahay. Waxay ahaato maalinka xiga Fisya aabaheeda isbitaalka waa laga soo kaxeenaya. Waxay ku begneed maalinka gabadhiisa la guursanayay. Ugu dambeyntiina waxuu imaanaya halkii meherka uu ka dhacayay. Ugu dambeyntiina guurkooda si wanaagsan ayuu ugu dhacaya. Odayga iyo Khaalid oo mar iskula joogaana waxaa dhacayso adiga isaga wadnaha in laga qabto. Keliyana Fisya iyo Khaalid sidoo kale xaaskiisa ayaa ogaanayaan oo waxay usoo kaxeenayaan isbitaalka. Isbitaalka markay keenaan waxaa loo sheegaya isaga xaaladiisa inay zaid ee tahay. Ugu dambeyntiina isbitaalka Alif ayaa imaanaya. Jidna iyo Siyaan ayaga waxay isweydiinayeen dadkan kale meeshay aadeen, calaashaan Fisya iyo odayga ayay raadinayeen, sidoo kale Khaalid iyo dadkaasi. Xitaan waxaa dhacayso taleefanadooda in la qaban waayo. Ugu dambeyntiina Alif iyo Fisya odayga ayay usoo galayaan. Odaygana gabadhiisa ayuu ku dhahayaa walaashaada iyo hooyadaada inaadan u sheegin ayaa rajaynaya. Waqtiyada soo aadan waxaa la filayay odayga isaga operation inuu galo. Waxay noqotaa gabadhiisa ayuu ku dhahaya aniga waxaa jeclaa lahaa adiga Alif inaad guursato, maxaa yeelay mar haddii uu asiga uu ku guursado aniga welwelkan ahay waa idaan lahay. Intaas wixii ka dambeeyna Fisya iyo Alif oo ay soo baxayaan oo masaajidka ayay imaanayaan. Fisya habeenkaas aabaheeda ayay u duceynaysaa, Ilaahayo adiga addoommadaada nahay waxaa kaa codsanaya ayay ku dhahaysaa aabaheyga inaa caafimaad tama ii siiso. Siya iyo hooyadeedna waxay isweydiinayeen ayaga meesha ay jiraan. Ugu dambeyntiina aabaheeda wuxuu ku dhahaya guriga waa inaa aadaa, anigana dhib malahan, dadkan kale ayaa ila joogayaan ayuu ku dhahaya. Intaas wixii ka dambeeyay Fisya waxaa soo kaxeenayo Alif, asaga ayaana gurigeeda keenayo. Gaariga shanqartiisana waxaa kusoo kacaya Jidna, asagana Fisna ayuu ku dhahaya xilligaa intee ka imaaday? Alif ayaa waqti la soo qaadanaysay soo ma ahna ayuu ku dhahaya. Ulajeedadiisana waxay ahayd sida xaaskiisa oo kale inuu u canaanto, laakiin naga wareeji ayay ku dhahaysaa. Intaas wixii ka dambeeyana gudaha ayay soo galaysaa. Isla maalinkaas Jiddan asiga Fisya ayuu kula kulmayaa jaamacadda. Intaas wixii ka dambeeyay wuxuu ku dhahaya adiga aniga ma ii jeceshahay? Haddii aad ii jeceshahay ii sheeg ayuu ku dhahaya. Laakiin Fisya waxay ku dhahaysaa sidee wax ka yihiin, adiga dumaashigay ayaa tahay, aniga iyo adigana keliya saaxiibo ayaa nahay, aniga kuma jecli. Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tagaysaa. Jaamacadda markii laga soo daayana aabaheeda ayay isbitaalka ugu imaanaysaa. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa tani inaysan weli ogaanin Fisya hooyadeeda iyo walaasheeda. Mar kale Fisya aabaheeda ayaa ku dhahaya aniga dhab ahaantii haddii aa arki lahay isagoo Alif ku guursanayo waxaaba laga yaabi lahay ayuu dhahaya xaaladeeda caafimaad inay sideedii hore ee kusoo noqoto. Fisyana waxay ku dhahaysaa hadeertan ayaa midaas sameynaya ee adiga ma ku qancaysa? Haa ayuu ku dhahaya. Intaas kadib waxay u imaanaysaa Alif, waxayna ku dhahaysaa aniga waa aqbalay guurkaada, weliba hadeertan ayaa rabaa inay isguursano. Intaas wixii ka dambeeyay aabaheeda ayay u imaanayaan, laakiin ayagoo la taagan ayaa aabaha wadnaha laga qabanaya. Intaas wixii ka dambeeyay Fisya hooyadeed ayaa loo soo sheegaya aabaha inuu zaid uu xanuunsan yahay. Aabahana wuxuu ku dhahaya aniga xanuunkay ina iska daysan, waxaa samaysan sheekh iyo waca oo labadan isku meheriyo, aniga teeda waa laga daran yahay ayuu ku dhahaya. Waxay ahaataba sheekh ayaa loo wacaya oo ugu dambeyntii waa laisku meherinaya. Halkaasina markhaatiyaal ayaa joogeen. Aabahana gabadhiis markii uu bixiyey islamarkiiba nafta korkor ayay aaga baxaysaa. Islamarkaasina halkaas waxaa imaanayaan Fisya hooyadeeda iyo walaasheeda. Meesha ilin joogta ayaa ka bilaabanaysa, qof walbana gooni ayuu u jeesanayaa. Jiidana wuxuu arkayaa Fisya oo laabta Alif ku oynayso, asagana wuu masiraya, wuxuu ku dhahayaa gabadhan korkeeda waa inaa ka foqdaa. Laakiin Alif wuxuu ku dhahayaa hadeertaa midaas looma joogo. Maalinka xigan ugu dambeyntii waxaa dhacayso Fisya aabaheeda in la aaso. Ayadana dhab ahaantii midaas waa ay aamin weynaysaa oo aabaheeda waxay rabtay inuu usii noolaado. Waxay noqotaaba Jiidan waxa uu imaanayaa Alif, wuxuuna ku dhahayaa adiga iyo Fisya maxaa idinka dhexeeyo? Laakiin Alif waxa uu u sheegayaa ayada inay xaaskiisa ee tahay, weliba waa mehersada ayuu ku dhahayaa. Ugu dambeyntiina meherkaas waxaa lala wadaagayaa Fisya hooyadeeda, waxaana laga raaligelinayaa midan inay dhacdo ayadoonan ogeen, laakiin xaalad degdeg ayay ahayd ayaa lagu dhahayaa. Maamadan midaas waa ay ku farxaysaa marba haddii gabadheeda la guursaday. Fisya iyo Alifna waqtigoodii quruxda badnaa Ayaa halkaasi aaga bilaabanayo. Fisia sidoo kale ugu dambeyntii saaxiibteeda Rachel ayay la wadaagaysaa ayada inuu guursaday teacher Ali. Rachelna waa ay aamin weynaysa, maxaa ii qarsad meherkaada ayay ku dhahaysaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Alif gurigiisa ayuu Fisia keenaya, wuxuuna ku dhahaya hadda iyo wixii ka dambeeya labadiina waxaan ahay nin iyo naagtiisa, halkan ayaana ku noolaan doonaa. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaa dhacayso Alif asaga familkiisa inuu la heshiiyo. Dagaal iyo xanaaq muddo fog soo socda kadibna ugu dambeyntii waa uu dhammaanayaa. Midaani inay dhacdana Fisia ayaa ka dambeysay. Fisia sida ay ugu soo biirtay nolosha Alif, noloshiisa waxyaabo fara badan ayaa iska bedelay. Asagana dhab ahaantii waa uu ku faraxsanay la noolaashaha uu la nool yahay Fisia, laakiin farxaddaas ma noqonaysa mid sii socota. Kadib Fisia markii lagu arkay wadna xanuun, hooyadeeda iyo walaasheeda ayaana isbitaal kusoo booqanayaan. Ayagana waxaa loo sheegaya wadna xanuunka inay ka keentay aabaheeda, waxaana lagu dhahayaa dhab ahaantii aad ayuu u halis badan yahay, inta badanna ma laga badbaado ee qofka waa uu dilaa, laakiin waxaa loo sheegayaa operation in lagu samayn doono. Sidoo kale Fisia ayada hal codsi ayay soo jeedinaysaa, codsigaasoo ahaa arrinkan in laga qariyo Alif. Waxayna ku dhahaysaa isaga ma awoodayo midaani, maxaa yeelay si dhab ah ayuu ii jecel yahay, wuuna welwelayaa. Doctoreesada iyo familkeedan midaas waa ay ku adkayd inay sameeyaan. Sidoo kale isbitaalka ayada ee ku jirto wuxuu ahaa isbitaalka uu ka shaqeeyo Alif, laakiin waxay ahaato ugu dambeyntii marka ay kusoo celcelisay weliba ay ku adkaysato waa ay ka aqbalayaan. Balama adag ayayna la galaysa oo waxay u ballanqaadayaan inaysan u sheegeenin. Ugu dambeyntiina Fisia gurigeeda ayaa dib loogu soo celinaya, laakiin maalinkaas ayaa ugu dambeysay ayada iyo Alif inay farxaan, maxaa yeelay maalinkaas wixii ka dambeeyey Alif mar walba guriga uu imaado wuxuu imaan jiray mar ee ayada ay xanaaqsantahay iyo mar ay oonayso, sidoo kale mar aynan rabin inay la hadasho. Mar walba wuxuu weydiin jiray ayada waxa ka khaldan, weli waxa ku dhacay, laakiin waxna uma aysan sheegaynin, xitaa ma aysan rabin inuu usoo dhowaado. Asagana dhab ahaantii waa uu la yaabanay isbeddelkan degdega ku imaaday, wax walbo lagu sameeyana waa uu iska laqayaa oo waa uu u sabrayaa. Sidoo kale doctoreesada ayada Khalid ayay waxay ku dhahaysaa aniga dhab ahaantii Fisia codsigan ay iga codsatay ma aqbali karo, waxaana jeclaa lahaa ayay ku dhahaysaa Alif arrinkan inaa la wadaago, maxaa yeelay waxay noqotay xanuun gudahayga ku jiro, weliba aniga iguwayo. Laakiin Khaalid isagu wuxuu ku dhahayaa midaasa sameyna labadood waa inay iskaga dhex baxdaa. Fisiana xaaladeeda marba marka sii dambeysa xoogaa ayay daciif daciif u noqonaysay, laakiin dhab ahaantii ayada ma aysan rabin Alif inay waxna ay la wadaagto. Welwelka iyo murugada asiga soo food saaraysa ayayna u diidaysay, asagana waa jecleed, wax welwel ah uma aysan rabin. Habeenkiina Jiidan ayaa kusoo booqanaya gurigeeda, laakiin waxaa dhacayso Fisia ayada inay ilmeyso. Intaas wixii ka dambeeyey hab ayuu siinaya oo wuxuu bilaabayaa inuu aamusiiyo. Hasaatee halkaasi Alif ayaa imaanayo, asagana Jiidan ayuu ku dhahaya dambe adigoonan iisoo sheegin gurigeyga ma imaa kartid. Intaas wixii ka dambeeyna Fisia ayuu gudaha usoo galaya, wuxuu bilaabayaa inuu ku qayqayliyo. Wuxuu ku dhahayaa asaga wax walba u sheegaysa, laakiin aniga maratid inaa wax ii sheegto, weliba anigoo ninkaada. Tanina ma aqaan ayuu ku dhahaya sababta u samaynayso. Ayaamahan oo dhanna waxaa dareemaya adiga inay wax igaa qaldan yihiin. Fisian ayada xilligaas waa ay iska oonaysay oo ma aysan awoodin afkeeda inuu hadal uu ka soo baxo, laakiin habeenkaasi waxaa dhacayso ayada Alif inay furiin ee ka dalbato. Waxay ku dhahaysaa aniga mara wejigaagina sii arka, weliba aa gurigan sii joogo. Alifna wuxuu ku dhahayaa aniga waa ku jecla, sidee kuu furaa? Iga fogow ayay ku dhahaysaa oo waxaa rabaa inaan kala tagno, anigana guriga ma sii joogi doono. Dhab ahaantii Alif asiga xaaladda ayaa ku xumaatay oo fikir joogto ayuu bilaabay, ma uusan garanaynin gabadhan waxa uu ka helay, weliba sababta ay sidan ay u samaynayso. Sidoo kale Fisia ayada waa ay danaysaneed waxa ay samaynayso inay khalad ee tahay, laakiin dhab ahaantii isaga ayay ka nixisay oo welwelka ayay u diidaysay. In yar xitaa inuu murugoodana ma aysan rabin, maxaa yeelay asaga si dhab ah ayay u jeclay. Maalinka xigana isagoo quraacanaya ayay u imaanayso, waxay ku dhahaysaa aniga waxaa rabaa inay i furto. Asagu wuxuu weydiinayaa sababta ay midda ay u samaynayso, laakiin waxba uma sheegayso ayada. Intaas wixii ka dambeeyey Alif halkaas waa uu iskaaga tagaya, laakiin habeenkii markuu gurigiisu dib ugu soo laabto Fisia waa uu ka weynaya guriga. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa farta laga saaraya warqad xabsiga aaga timaaday, taasoo lagu cadeynayo Fisia inay rabto in la furo. Isla markiiba gurigeeda ayuu ugu imaanaya. Fisian ayada hadeertan waxay bilowday inay dukato salaadeeda, weliba xili walba inay Ilaahay ee gacmaha ay u taagato, caafimaadna ay weydiisato. Waxay ahaataba Alif ayaa ku dhahayo maxay tahay sababta u rabta labadeen inaan kala tagno? Laakiin ayada isla markiiba ooyin ayaa ka imaanayso, waxay bilaabaysaa inay iska ilmeyso, asagana sidoo kale ooyin ayaa ka imaanayso. Wuxuu ku dhahayaa aniga waa ogaha adiga Jiidan ayaa kusoo dirdirayo, ulajeedadiisana waxay tahay ayuu ku dhahayaa labadeen inuuna kala geeyo, isagana uu ku helo, laakiin waa arki doonaa ayuu ku dhahayaa wixii dhacayo. Maalinka xiga Fisia waxaa dib lagu soo celinayaa isbitaalka, ayadana waxaan ogaanaynaa xaaladeeda caafimaad inay zaa'id ee noqotay, calaashaan ee kasii dartay, weliba si degdeg ah loo baahan yahay inay operation ee ku gasho. Laakiin ugu dambeyntii habeenkaas si lama filaan isbitaalka waxaa ku imaanayo Ali. Intaas wixii ka dambeeyey qolkii Fisia ay ku jirto ayuu hore usoo galaya. Alif wuxuu ku dhahayaa aniga soo ninkaada ma ihi, soo ima aadan jecleen, balankiina ma waxay ahayd ayuu ku dhahayaa xanuunadeena inaan iska qarsano? Aniga sidaa haddaa u ogaa lahaa ayuu ku dhahayaa sababta afurinta iiga dalbanaysa inay tahay. Dhab ahaantii waxaan ogaanaynaa Alif asaga jecel dhab ah inuu u hayo Fisia. Ayadan waxay ku dhahaysaa aniga murugo oo dhan ayaa kuu diidayay. Habeenkaas wixii ka dambeeyey labadoodaba Ilaahay ayay tala saaranayaan oo salaad walbay dukadaan waayay isku duceynayaan, maxaa yeelay masiibo ayaa soo wajahday. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Fisia ayada inay dukato weliba salaadeeda ee joogtaysay inuu ka dambeeyey Alif, weliba si dhab ah isaga ayaa ugu dadaalay. Sidoo kale Jiidan inta Fisia ay isbitaalka ku jirtay isaga zaid ayuu u caawinayaa oo familkeeda marka ay ka maqan yihiin isaga ayaa la joogay, weli Waxay rabto u sameynayay. Ugu dambeyntii waxaa dhacaysa Fisya xaaladeeda inay sii darsato, ayadana qolka operationka ayaa loola ordaya. Alif waa laga diidaya asiga qolka inuu horey uu usii galo. Sidoo kale halkaas waxaa imaanayaan walaasheeda iyo hooyadeeda. Dhab ahaantiin ilintooda maalinka zaid ayay ahayd oo dhammaantooda ay wada ilmeynayeen, maxaa yeelay operationka mid lagu tasha kara ma uusan ahayn oo 50-50 waa uu ka liitay. Intaas wixii ka dambeeyey Alif halkaas waa uu kasoo tagayaa, laakiin dharkiisa doctoornimada ayuu soo gashanaya, wuxuuna soo galaya qolkii operationka uu ka dhacayay, wuxuuna qayb weyn ka bilaabayaa inuu ka qaato qaliinka Fisya. Sidoo kale familka intiisa kalena banaanka ayay ku sugayeen ayagoo murugeysan. Ugu dambeyntina Fisya qaliinkeeda ayada waa lagu guuleysanayaa. Taasna dhab ahaantii waxay ahayd mid aad loogu farxo. Ayada iyo Alifna mar kale ayaa loo qabanaya aroos weyn, calaasha mar kale ayaa laisku meherinaya oo meherkooda dib ayaa loo soo celinaya. Ayagana waxay u muuqatay hadeertaan le noloshooda inay u bilaabatay. Dhacdadaasina muddo 4 sano ayaa kasoo wareeganayso. Siya ayaa arkayna ayadana aad ayay u murugeysanay, maxaa yeelay in ka badan muddo 20 sano ay guriga ay degnaayeen. Ugu dambeyntii waxaa dhacaysa ayaga inay kasoo guuraan, alaabtii dhammeedna waa la wada daboolaya. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Siya iyo Fisya hooyadooda inay geeriyootay ugu dambeyntii. Fisyan ayada hadeerta maadaama ay reer ay leedahay, Siya waxay rabtay inay gurigeeda ay u wadato, maxaa yeelay Jiidan iyo Siya ayaga ugu dambeyntii waa ay kala tageen. Markii horena waa isku ogaa inay kala tagayaan labadaani, maxaa yeelay Jiidan isaga gadaal ayuu ku xumaaday oo gabadha mar walba waxaa dhicis inuu ku qaliyo, weliba isagoo aad aaga masiirsan Alif, wuxuuna aaga masiirsanaa isagu siduu ku guursan karaa Fisya. Siya marar aad u fara badan ayada waxay kaga dacwootay hooyadeeda, laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacday labadooda inay kala tagaan. Waxay noqotaa ugu dambeyntii meesha waa ay kasoo tagayaan. Ugu dambeyntiina waxaa la keenaya Siya guriga ay ku noolaayeen Fisya iyo Alif, laakiin Siya ayada wejigeeda murugo aad u fara badan ayaa ka muuqday. Walaasheeda Fisya ayaana garab istaagayso. Dhab ahaantiina waa ay aamini laadsaneen dhammaan nolosheeda inay burbureen, calaashaan hooyadeeda iyo aabaheeda, sidoo kale ninkeeda dhammaan inay ka wada fogaadeen. Fisyana mar walba ayada waxay isku dayi jirtay walaasheeda inay garab istaagto, weliba murugadan ay ka baabi'iso. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Fisya ayada Alif inay hal wiil ee u dhashay, Faatix ayaana lagu magacaabaa. Hadeertaan noloshooda ayaga waxay ahayd mid zaa'id u qurux badan oo wax ka maqnay ma aysan jirin, noloshana waa ay ku raaxaysanayeen. Sidoo kale Fisya ayada xanuunihii tirada badnaayeen hadeertaan waa ay ka yaraadeen kadib markii qaliinka lagu sameeyey. Waxay noqotaa waxaan ogaanaynaa sidoo kale Rachel ayada xitaa in la guursaday. Sidoo kale waxaan sii ogaanaynaa in caloosha loo soo buuxiyey, caloosha ee uur leedahay ayaa ka wada. Dhab ahaantiina Rachel iyo Fisya ayaga saaxiibtinimadooda weli waa ay sii socotay. Rachelna ayada inta badan waxay joogi jirtay guriga Fisya, maxaa yeelay ayada ayay iska caawin jirtay, maadaama ay Fisya ay mashquulsan tahayna Siya cunuga yar ayay soo wadeysa si ay u boojeyso, calaashan hooyadiis uu u dhiman ayaa ka wada. Intaas wixii ka dambeeyey Alif ayaa arkayna isagana Siya ayuu jaanis ku helayaa. Wuxuu ku dhahayaa dhab ahaantii aad ayaa u mahadsan tahay, maxaa yeelay xaaskayga si walba ay u mashquulsan tahay, marna cunugeedu uma baahdo, sababtoo ee adiga ayuu ku haystaa ayuu ku dhahayaa, taasin aad ayaa kaaga mahad celinaya. Siyaan waxay ku dhahaysaa aniga marow jecelka faraha badan inaa i tusisaan, sideeda ayaa ku qanacsana ayayna ku dhahaysaa, faraha waa ina iga qaadaan. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay ka tagaysaa. Kolka marka ay soo gashana buugga ayada lahayd ayay soo qabsanaysa, waxayna bilaabaysaa inay akhrisato. Waxay noqotaa Alif maadaama uu asaga uu jimicsigiisa uu soo dhammaystay, qaybta hoos ayuu usoo deganaya, wuxuuna bilaabayaa inuu cunteeyo. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Siya ayada buuggaas ay akhrinayso inta ugu badan inay aga hadlayso Jiidan. Dhab ahaantiina Siya ayada Jiidan si dhab ah ayay u jeclay, laakiin isaga ayaa wuxuush ku noqday oo jeclaaday walaasheeda Fisya. Alif iyo tiim kalena intay wada cunteynayeen, weliba miiska ay wada fadhiyeen, Fisya iyo Rachel ayagu waxay ogaanayaan Alif asaga inuu jecel yahay Kuuriyaan daraamaha, weliba si gaara kuwa uu soo khulaaseeyo Mohas Official. Waxay ahaato Alif asigoo quraacanaya dhankaas iyo shaqada ayaa laga soo wacaya. Xaajiyadiisana waxay ku dhaysa xoogaa yar xitaa kaalayna la cun cuntada, laakiin waa uu diidaya. Intaas wixii ka dambeyna waa uu kasoo tagaya halkaasi. Intaas wixii ka dambeeyay shaqadiisa ayuu imaanaya, wuxuuna la kulmayaa haweeney zaid u xanuunsaneed, taasoo qaliin lagu sameey rabay ayada waqtiyada soo aadan. Dhab ahaantii haweeneydan ayada cidna halkan kuma aysan soo booqan jirin, oo mar walbo imaado Alif asiga ayaa soo booqan jiray. Ugu dambeyntiin qalinkeeda ayaa loo gudagalaya. Sidoo kale Siya ayaa arkayna ayadan xilliga shaqadeeda ayay joogtay, laakiin maamulaha ayaa la soo hadlay, wuxuuna ku dhahaya riboodka isbuuc lasoo dhaafay ayaa kaa rabaa, maxaa yeelay riboodkaas ayada weli ma aysan dirin. Waxay noqotaa wasiya si lama filaan dhageeda waxaa kusoo dhacayaan hadalla ayada lagu xamanayo. Laba xalima ayaa ka jafayeen, ayagana waxay ku dhahayeen taasi ninkeeda waa uu soo furay oo mashaqaysato. Alaashan waxyaaba ay ku dacaadeynayeen ayay ku wada hadlayeen, aniga ma aqaano waxay sheegayeen. Hadalladaasina ayada waa ay ku xumaanaysaa oo xanuun ayay ku dareemaysaa. Sidoo kale Khaalid ayaa arkaynaa asagana qanjo ayuu keenay oo waa ay u kala kacday. Dhabaantiin asaga iyo Alif weli saaxiibo ayay ahaayeen, laakiin saaxiib yaal moogtiin horta Khaalid iyo Alif labadooda laba walaal inay kala qabaan. Calaashan Khaalid wuxuu qabaa ayaa ka wadaa Fisya aabaheeda Xaliimo kale gabar uu ka dhalay. Sidoo kale Fisya ayada saaxiibteeda Rachel maadaama ay uur ee lahayd waxay siinaysaa waxyaaba ayada u fiican, kaasoo aanan dhib u keenaynin ayada. Fisyana waxaa jirta ayada hal arrin ay ka welwelaysay, arrinkaas ayayna la wadaagaysa saaxiibteeda Rachel. Arrinkaas wax kale ma uusan ahayn, waxay ahayd Fisya iyo Alif ayaga waxaa soo dhibay sanad guurada arooskooda. Kama wada keliya inay hal sana ay kasoo wareegatay arooskooda, laakiin dhowr sano kadib ayaa ka wadaa waxaa soo dheed xilliguu meherkooda uu dhacay. Fisyan ayada waxay ka welwelaysay waxa ay samayn lahayd, saaxiibteeda Rachel ayayna tale ay ka rabtay, laakiin intay wada hadlayeen ayaga waxaaba la gaaraya xilliga ay geli lahaayeen xiise online ay ku qaataan. Sidoo kale Alif waxa uu imanaya qolo kambani kuwaas oo muusigada garaacaan, weliba dadka surprise u sameeyaan. Asaga wuxuu rabay inuu surprise uu sameeyo xaaskiisa maadaama ay soo dhibay sanad guurada Arooskiisa, wuxuuna ka rabay qalab muusigada lagu garaaco in loo dhiibo, laakiin dhammaan maalmaha in la booking garaysta ayaa loo sheegaya, taasina ay macquul ee ahayn. Isagana kambaniyo fara badan ayuu wacaya, laakiin dhammaan waxaa loo sheegayaa in la booking garaystay. Madax ayaa xanuunaya maskiinku, wax uu sameeyay ayuuna weynayaa. Sidoo kale Siya ayada waxay dib ay ugu soo laabanaysaa gurigii lagu dhalay, halkaasi ninkan uu Jimmy lagu magacaabo, kaasoo geedaha guraha ayay kula kulmaysaa. Marka hore waa ay ka naxaysaa, maxaa yeelay lama filaan ayay ku aragtay. Intaas wixii ka dambeeya Fisia ayay wacaysaa, waxay ku dhahaysaa nin guriga jooga weliba geedaha jaray muxuu yahay? Laakiin waxay u sheegaysaa Alif asaga inuu meesha uu u diray, weliba geedaha ay zaid oo u baxeen, loona baahnaa in la jaro. Ugu dambeyntii biyo ayay u keenaysaa, waxayna ku dhahaysaa gurigan waa gurigeena. Asagana aqoon uma uusan lahayn, laakiin waxa uu garanayay Fisia. Alifna habeenka ayuu gurigiisa dib ugu soo laabanaya. Subaxdii markii uu soo kaco, xaajiyadiis Fisia ayaa ku dhahaysa: ma ka war heesaa adiga inay soo dhowdahay xafladdii sanad guurada arooskeena? Asagana maya ayuu ku dhahaya, waa uuna kasoo tagaya. Waxay noqotaa Alif Jim ayuu weydiinaya geedaha dhammaantooda haddii uu jaray iyo haddii kale. Jimina ha ayuu ku dhahaya, laakiin gabar ayaa meesha ku arkay, waxaana ogaataa inaysan xaaskaada ee ahayn, ayadan waa ay xijaabneed ayuu ku dhahaya. Intaas kadib Alif ayaa ku dhahaya ayada waa dumaashadeeda oo xaaskeyga ayay la dhalatay. Fisiana maalinkaas oo dhan ayada guriga ayay sharaxaysay oo waxay rabtay ninkeeda inay surprise qurux badan ay u samayso, maadaama ay soo dhowdahay sanad guurada arooskooda. Sidoo kale ugu dambeyntii Alif asiga booking ayuu helayaa, midaasna waa uu ku farxaya asiga. Markuu isbitaalka u yimaadana isaga waxaa la barayaa dhaktar cusub, kaasoo isbitaalka ku cusbay, Jender ayaana lagu magacaabay. Sidoo kale Fisia ayada guri hagaajinta walaasheeda Siya ayaa ka caawinayso. Habeenkiina Alif markii uu shaqada uu kasoo baxo, xaaskiisa ayuu wax u soo qaadaya, laakiin waxa uu soo maraya habeeneydii bukaanka ahayd. Ayadan markii ay aragto wax aad ayay u farxaysa, waxayna ku dhahaysaa: adiga sidee ku ogaatay maanta inay tahay dhalashadeeda? Asagana markii hore oguma uusan talagelin, laakiin intaas wixii ka dambeeya toos ayuu u wada siinaya uwaxa. Gurigiis markii uu imaadana Fisia ayada waa ay la yaabaysa, maxaa yeelay xitaa uwax uma uusan wadin. Intaas wixii ka dambeeya qolka wiilkaada gala ayay ku dhahaysaa, xoogaa aniga ayaa ku wacayo. Cabaar markii uu qolka uu ku jirno, ugu dambeyntii ayada ayaa u waceyso. Markii uu soo baxo wuxuu arkayo gurigoo wada sharxan, aad ayuuna ugu farxaya. Asagana isagoo wax farxada muujinin ayuu kasoo tagaya, kor ayuuna soo fuulaya. Laakiin Fisia ayada markii ay kor ay soo fuusho waxay arkaysaa wax ka yaabiya, maxaa yeelay guriga sida ayada u sharaxday si ka duwan isaga ayaa u sharxay, wuxuuna ugu hambalyanaya xafladda sanad guuradooda. Intaas wixii ka dambeeya hadiyad qaali ayuu siinaya, aad ayayna ugu farxaysaa midaasi. Sidoo kale isla markaas banaanka waxaa ka imaanaysa Siya oo xilligaas leh shaqo ka imaaday. Way u imaanaysaa, wayna u hambalyanaysaa labadooda. Alifna hadiyadda Fisiya uu siiyey waxay ahayd jijin gacanta lagu xirto. Intaas wixii ka dambeeya qaybta hoose ayuu usoo deganayaan oo waa ay casheenayaan. Waxay ahaataba Alif wuxuu dib ugu soo laabanaya qolka wiilkiisa Faatix, laakiin wuxuu ogaanaya wiilkiis wadnihii zaidina u garaacmayo. Intaas kadib wuxuu wadnaha uu ka saaraya bahalka waddan garaac lagu ogaado. Qolkana si lama filaan Fisiya ayaa ku soo galayso, asagana waxa uu midaransiinay uu dibadda ayuu u saaraya. Dhab ahaantiina mar kale ayuu ku celinaya oo wadnaha ayuu ka saaraya, waa uuna naxaya, maxaa yeelay wiilkiis wadnihii zaid ayuu u garaacmayay. Intaas wixii ka dambeeya hadal 4 sano ka hor ahaa ayuu dib u xasuusanaya, hadalkaasoo ahaa mar ayaa qof ku dhahay Fisiya ayada xanuunkan waxay ka keentay aabaheeda. Asagana wuxuu ogaanayaa Faatix xanuunka hooyadiisa ay asagana inuu qaban karo. Waxay ahaataba Alif iyo xaajiyadii salaad cisho ayay si wadajir u wada bixinayaan. Maalinka xigan Fisiya ayada gacanteeda waxay ka waanaysaa jejintii xalay toole uu u keenayay ninkeeda. Guriga ayay bilaabaysaa inay ka dhex raadiso, ugu dambeyntiina barkinta laabkeeda ayay ka helaysaa. Alifna maalinka xiga qolka wiilkiisa ayuu dib ugu soo laabanaya, laakiin xilligaas Faatix isaga waa uu hurdaayay. Waxay noqotaa Fisiya ugu dambeyntii ninkeeda Alif ayay u imaanaysaa, waxay ku dhahaysaa bahalka qashinka lagu rido waxaa ka helay warqad rasiid taasoo caddeynaysa in wax lagu soo gaday, adigana xalay guriga waxaa imaaday adigoonan u wax wadin, sidee wax u jiraan ayay ku dhahaysaa. Isagana intaas wixii ka dambeeyey wuxuu u sheegayaa sida waxay u jiraan. Wuxuu ku dhahayaa anigu wax waa kuu soo gaday, laakiin habeenii taasoo ka mid ahayd bukaankayga ayaa si booqasho ugu tagay, aydan wixii ayay iga soo reebatay ayuu ku dhahayaa, waxayna u malaysana ayada u keenay maadaama xalay toole ayada ay ku aadaneed dhalashadeeda. Maalinkaasina Alif asiga wuxuu ku codsanaya wiilkiis inuu asaga uu wado, aniga hayraac ayuu ku dhahaya, weliba shaqada ha ii raaco. Xaajiyadiisana ayada maalinkaas waxay baratay banaanka inay aado, weliba maqaaxi ee aadaan ayada iyo walaasheeda Siya. Ugu dambeyntiina Alif wiilkiis waxa uu keenaya isbitaalka uu ka shaqeeyo, xaaladda jirta ayuuna la wadaagaya saaxiibkiisa Khaalid. Asagana halkan wuxuu u keenay wiilkiis in baaritaan lagu sameeyo. Fisyana saaxiibteeda Rijal ayay soo wacaysaa, waxay u sheegaysaa inay rabaan maqaaxi inay aadaan ayada iyo Siya. Anagana waxaan ogaanaynaa Rijal iyo Fisiya ayaga qorshe inay u degan Siya, maadaama Siya aydan ay cidlootay, weliba faarax la'aan ee tahay. Maqaaxida marka ay tagaan waxay rabeen faaraxyaal aad u fara badan inay kusoo fasaxaan. Sidoo kale guriga waxaa imaanayso habeenii shaqaalo loo diray, shaqaalahana guriga ayaa loo rabay, xaliimooyin aad u fara badan ayaana loo keenaya si ay miday rabaan ay aga baxsadaan, laakiin dhammaantood waa ay kala darnaayeen ayaga. Ugu dambeyntiina Siya ayaa hal xaliimo ka helayso, taasina waxaa dhacaysa inay doorato, laakiin Fisiya ayaa ku dhahaysa adig kaligaa sidee doorasho ku samayn kartaa, maxaa yeelay anigu waxaa rabay inaan kula doorto. Siyaan ayada midaas ayay ka xanaaqaysaa, waxay ku dhahaysaa guriga adiga ayaa iskale, qof karata waa dooran kartaa. Intaas kadib banaanka ayay usoo baxaysaa iyadoo xanaaqsan. Banaanka waxay kula kulmaysaa Jimmy, waxay bilaabayaan labadood inay halkaas ay ku wada hadlaan. Siyaana ayada waxaan ogaanaynaa Jimmy si gaar inay u ixtiraamayso, weliba ay ku ixtiraamayso shaqadiisa, taasoo ahayd in ubaxyada uu waraabiyo, weliba geedaha uu jaro. Labadoodan waxay u muuqdeen inay isfahmeen. Waxay ahaataa Fisiya mar ayadoo hagaajinayso qolka walaasheeda Siya, waxay arkaysaa buugga walaasheeda xusuus Qorka oo meesha yaalo. Ayadan waxay bilaabaysaa inay akhriso, laakiin Siya ayaa qolka si lama filaan kusoo galayso. Intaas kadib Fisiya walaasheeda ayay ku dhahaysaa, "Adig weli walaasheeyey Jiida miyaa daba socotaa?" Intaas wixii ka dambeeyna Siya ayada waa ay xanaaqaysaa. Waxay ku dhahaysaa, "Adiga maxaa kuu geeyay howlaheyga aniga ii ku saabsan? Adiga way kula fududa," ayay ku dhahaysaa, "wax walba si fudud ayaa ku ilaawi kartaa, laakiin aniga midaas ma awoodo. Mar kalena afaarihii ha isku soo galan," ayay ku dhahaysaa. Fisiyan intaas wixii ka dambeeya walaasheeda waa ay raali gelinaysaa. Fisiyan walaasheeda Siya ayay ku dhahaysaa, "Maanta banaanka ayaa aadaynaa, waqti ayaana soo qaadanaynaa. Markii aa banaanka kasoo dhammaanan waxaa hore usoo maraynaa Faatix." Sidoo kale Alif ugu dambeyntii isaga dhaktarkii saaxiibkiisa ayuu la wadaagayaa xaaladda wiilkiisa, wuxuuna u sheegayaa wiilkiisa inuu u baahan yahay in baaritaan loogu sameeyo. Dhakhtarkana diyaar waaye ayuu ku dhahayaa midaasi. Ugu dambeyntiina Faatix baaritaanka ayaa lagu bilaabayaa. Baaritaankaas waxa uu ahaa keliya asaga mid raajata lagu saarayo. Siyani Jima ayay cabitaan ay u keenaysaa, maadaama uu asaga uu si adag u shaqaynayay. Waxay ku dhahaysaa, "Adiga waa dashay, waxaa loo baahan yahay shaqada inaad ka nasato." Laakiin Jimi Siya ayuu ku dhahaya, "Aniga waxaa hadda u shaqaynaya waxaa rabaa mustaqbalkayga inuu qurux badnaado." Waxay ahaataba Siya ayada waa ay isa soo diyaarinaysaa. Ugu dambeyntii intaas waxay ka dambeeyna ayada iyo walaasheeda meel maqaaxa ayay imaanayaan. Fisiyan walaasheeda Siya ayay ku dhahaysaa, "Hal mar inta ayaa kasoo laabanaya, adiga waa inaa halkan igu sugtaa." Intaas kadib Rijal iyo Faarax oo wada fadhiyaan ayay u imaanaysaa. Siya meeshii ay fadhisa ayayna u tilmaamayaan, gal ayay ku dhahayaan. Xariifkana ugu dambeyntii Siya ayuu u imaanayaa, asagana waxa uu iska soo jaraya, "Adiga iyo sokorta adiga ayaa macaan, macaankaas ayaa rabaa," ayuuna ku dhahayaa, "shaaha inaa ku darsado." Nin dhanna shukaansi loo soo dirsado sokor iyo howlo loo joogin ka hadlaya weligiina ma aragteen. Haddana xariif kale ayaa u imaanaya, laakiin waxaa dhici Siya ayada inaysan ka helin. Haddana xariifkaasi midkoo kale ayaa haddana u imaanayo. Siyaan ayada waxay isweydiinaysaa farxayaasha meesha ay kasoo baxaya maanta weli waxa ayada kusoo diray. Ugu dambeyntiina ayada iyo walaasheeda Fisiya meesha waa ay kasoo tagayaan. Walaasheeda ayayna ku dhahaysaa, "Maanta faraxyaal ayaa nafta ii keeneen." Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan isbitaalka uu Alif uu ka shaqaynayay. Xilligaasi Alif wiilkiisa baaritaanka isaga waa loo dhameeyey, saaxiibkiisa ayayna wada hadlayeen, laakiin si lama filaan meesha xaaskiisa iyo dumashadiisa ayaa kasoo baxaya. Intaas kadib meel gar ayay soo fariisanayaan ee ku wada sheekaystaan. Halkaasina waxaa ugu imaanaya doctoorkii Jandar lagu magacaabay. Asagana qof hadal badan ayuu ahay oo dadka dhowa uu ka yaabinayaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii halkaas oo ay kasoo tagayaan. Faatixna hore ayuu usoo wadayaan. Faatix asiga kama u qasnin oo kursiga gadaal ayuu iska jiifay. Fisiyan walaasheeda ayay ku dhahaysaa, "Intaasoo ninku u imaadeen, adiga hal qof xitaa ma ka baran weysay?" Laakiin waxay ku dhahaysaa, "Maxaa ka helaa midkii ugu horay waxa uu igu soo galay sokor ayaa ka macaanta iyo waxyaaba aanan loo joogin." Kan lamaad waxay ku dhahaysaa, "Adiga dholol ayaa leeyahay," ayuu iska soo jaray. Anagana waxaan ogaanaynaa xaliimooyin qaar ayaga dholol inaysan rabin ee rabaan jecel iyo naxariis, weliba farxad fara badan. Sidoo kale Alif ugu dambeyntii waxaa la bilaabayaa in lala wadaago natiijada soo baxday. Waxaa loo sheegayaa hadeertan wiilkiisa xanuun muuqda inuusan haynin. Daktarkan wuxuu ku dhahayaa, "Dhab ahaantii anaga ma ogaa karno wadna xanuunka xilliga uu qofka jirkiisa kusoo biirayo, ilaa qofka inaan kaga sameyno baaritaan dhaba ma ahee." Wuxuu ku dhahayaa, "Hadeertan aniga wiilkaaga keliya raajo ayaa saaray, laakiin marka xigta iskaan ayaa saari doona," ayuu ku dhahayaa, "si aan wax walba u ogaano. Dhab ahaantiin aniga xaaladda ma ahan mid igu cusub oo dad aad u fara badan oo sidaanoo kale ayaa lii keenay. Qaarkoodana waa ka hela," ayuu ku dhahayaa, "qaarkoodana waa ka waayey wadna xanuunka." Alifna wuxuu ku dhahayaa, "Qaarka aa ka heshay maxaa ku daaweysay?" "Wax kale ma lahan," ayuu ku dhahayaa, "waa iska caddaa wax lagu daaweynayo, qalin oo keliya ayaa lagu daaweeyaa." Hadalkaasina Alif asii qalbiga ayuu sii jibinayaa. Dhab ahaantiin wuxuu zaa'id ugu baqayay wiilkiisa. Sidoo kale Fisiya iyo Siya ayaguba ay iska sheekaysanayeen oo kama qasneen, laakiin ugu dambeyntii waxay ogaanayaan Faatix asaga inuusan hurdaynin ee si dhab ah uu u suuxsan yahay. Intaas waxa ka dambeey gaariga waa ay soo kala fireenayaan oo dhanka isbitaalka ayay usoo jiheynayaan. Fisiyan ugu dambeyntii xaalad taagan ninkeeda Alif ayay la wadaagaysaa. Dhab ahaantiina ayada welwel fara badan ayaa soo wajahay oo indhaheeda waxay bilaabeen inay biyo ay soo daayaan. Gaariga qaybtiis dambe ayayna soo koraysaa. Ugu dambeyntii Faatix isaga isbitaalka ayaa la keenayaa. Fisiyan ayada si daran ayay u ilmeynaysay, waxayna aaminsanayd wiilkeeda inay qalad ee ka gashay. Halkaasina Rachel ayaa ugu imaanaysa. Waxay ku dhahaysaa, "Isagu wuu caafimaad doonaa, adiga waxaa loo baahan yahay qalbigana khayr u sheegto." Waxay ahaataa Rachel xaajigeeda Feri ayay ku dhahaysaa, "Aniga baahi ayaa i hayso, xilli dheerna cunto ma aanan cunin, ee waxaa kaa rabaa cuntooyinka makhaayadiina ii keento." Asagana waa uu soo baxaya, waxa uu bilaabaya cunto inuu raadiyo. Qol bukaan ku jiro ayuu galayaa, bukaankan cunto ayaa agtaalay, cuntadii ayuu ka aqaadaya, meeshana lacag ayuu u dhigayaa. Siyaana walaasheeda Fisiya ayay ku dhahaysaa, "Keliya Faatax wuxuu kaaga baahan yahay inaa u duceyso, asagana ha ka welwelin," ayay ku dhahaysaa, "wuu caafimaadi doonaa." Ugu dambeyntiina Alif ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa hadeertan Faatix isaga inuu nabad qabo. Wuxuuna ku dhahayaa, "Doctor Suuriya ayaa ku dadaalay, mahadcelintan Ilaahay ka soko isaga ayaa iskale," ayuu ku dhahayaa. Fisiyaan ayada waxay u oomaneed inay soo aragto wiilkeeda. Alif, "Ha, waa soo arki kartaa," ayuu ku dhahayaa, "waa caadi." Laakiin xilligaas Faatix isaga waa uu suuxsanaay. Ugu dambeyntiina Fisiya iyo Alif ayaga meel maqaaxi ayay soo fariisanayaan si ay halkaas ay ugu wada hadlaan. Fisiyaan Alif ayay ku dhahaysaa, "Xanuunkii ihee jiray iyo kan hadda wiilkayga hayo hal miya?" Alifna dhabaantii asiga jawaabtaas inuu bixiyo aad ayuu ugu adkay, laakiin "Ma aqaan," ayuu ku dhahaya, oo wax walba waxaa ka wareysan doonaan Doctor Suuriya, maxaa yeelay dhakhtarkii baaray waa isaga, isaga ayaana hadeertan wiilkayna baaritaan ku wado, adigana keliya wiilkayga inaa u duceysa ayaa loo baahan yahay, ayuu ku dhahayaa. Fisiyaan ayada murugo fara badan ayaa ka muuqatay. Waxay ku dhahaysaa, "Aniga dhab ahaantii hooyo wanaagsan ma ihi, maxaa yeelay xitaa waxaa garan waay wiilkayga inuu xanuun hayo iyo in kale." Sidoo kale Feri isagoo ugu dambeyntii wuxuu xaajiyadiisa uu keenaya cuntadii uu soo xaday. Ayadan markay aragto cuntada kama heleys, "Cuntada maxaa waay?" ayay ku dhahaysaa. Waxay ahaataa Fisiyaan.
Ugu dambeyntii wiilkeeda ayay u imaanaysaa. Asagana xilligaas xaaladiisu waa ay wanaagsaneyd, laakiin waa uu suuxsanaay. Maalinka xigana isbitaalka waxay dib ugu soo laabanaysa walaasheeda Siya, laakiin waddada waxay kula kulmaysaa Doctor Jandar. Wuxuu u sheegayaa inuu aad uu ugu faraxsan yahay labadooda inay mar kale ee kulmaan. Wuxuu ku dhahayaa, aniga isbitaalka madax ugu sareeya ayaa ahay, cid amar la'aanteeda soo gali kartana malahan, ayuu ku dhahayaa. Laakiin Siya ayada hadalkiisa ayayba kusoo caajisaysaa. Waxay haatan waxay imaanayaan qolkii uu Faatix uu ku jiray. Siyana walaasheeda Fisiya ayay ku dhahaysaa, adiga waa ku dashay, hadirta aniga ayaa kaa bedelayo, guriga waa inaa aadaa, weliba aa madax soo degsataa, maxaa yeelay xalay toole oo dhan ayaa soo jeeday. Fisiyana ayada midaas raalli kama aysan ahayn, laakiin maadaama ee walaasheeda ee ku dhahaysa midaas waa inaa samaysaa, way iska aqbalaysaa. Xilligaasina Faatix hoogaa xaaladiis waa ay wanaagsaneyd oo asaga waa uu soo kacay. Waxay ahaato Fisiya markay ay imaado baakinka, gabar ka mid ah gabdhihii isbitaalka shaqaynaya ayaa ku dhahaysa, aad ayaa agu xumaa wixii ku dhacaya wiilkaaga, anigana shalay toole ayaa isku ogaa, ayay ku dhahaysaa, markii asiga baaritaanka lagu sameynayay, maxaa yeelay 100% waxay u muuqatay asiga xanuunka inuu ku soo baxayo. Fisiyana meesha ayada hadal ayaa aga soo baxayo. Waxay ku dhahaysaa, oo mashale ayaa uu baaritaan lagu sameeyey wiilkayga. Haweeneydan markay ogaato midaan ayada in lala wadaagin, weliba laga qarinayo, way iska boojeynaysaa intaas wixii ka dambeeyey. Laakiin Fisiya hadalkaas ayaa dib ugu soo laalaabanayo. Ayadan waxay ogaanaysaa ninkeeda Alif wax walba inuu ka qariyey. Intaas wixii ka dambeeyey isbitaalka ayay dib ugu soo laabanaysaa. Waxay ku dhahaysaa, halkan wiilkayga shalay toolma waxa uu keentay in baaritaan lagu sameeyo, weliba baaritaanka lagu sameeyey iyo natiijada ka soo baxdayna ma iga qarisay, ayay ku dhahaysaa. Asagana wuxuu rabay midaas inuu ilowsiiyo calaasha uu ka soo qaado wax aanan jirin, laakiin ayada zaid ayay u xanaaqaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, aniga ma ilowda wiilka hooyadiis inaa ahay. Intaas wixii ka dambeeyna halkaas waa ay iskaga tagaysaa. Maalinkaasina Jandar isagoo joogo kafeteria ku yaalo isbitaalka dhexdiisa, doctor ayaa u imaanaya. Ayagana waxay bilaabayaan inay halkaas ku sheekaystaan. Doctorkan wuxuu ku dhahayaa, Alif waxaa aaminsanaa isaga dhakhtarka ugu wanaagsan inuu yahay ee isbitaalkan joogo markii loo eego qaliimada uu sameynayo, maxaa yeelay intooda badan waa uu ku guulaystaa, ayuu ku dhahayaa. Laakiin Jandar ayaa ku dhahayo, isaga inta badan qaliimada riskiga ma galo, sababtoo aad ayuu aaga taxadaraa, aniga iyo isagana qaliinka waa isla sameynaa, ayuu ku dhahaya. Sida awgeed waxba isma dhaano. Siyaan ay sida ee buug ay u akhrisanaysay way ku daalaysaa, halkaas caajis ayaa qabanayo, kolka banaankiisa ayayna usoo baxaysaa. Laakiin Jandar ayaa u imaanayo, wuxuun ku dhahaya, sida ila tahay adiga waa caajistay, inta badanna dadka halkan joogaan waa ay caajisaan, ayuu ku dhahayaa. Ee aniga makuu sheegaa markii ay caajiso waxa aa sameeyo? Intaas kadib waxa uu tusayaa nin u socdo bukaan meesha uu ku jiray. Wuxuu ku dhahayaa, ninka waalidiintiisa ayaa halkan joogaan, keliyana isaga ayaa ka taxadira oo cid kale ma daba socoto. Siyaan waxay ku dhahaysaa, adiga sidee ku ogaatay bukaanadaada miya? Laakiin maya, ayuu ku dhahayaa, keliya adiga ayaa kuu sheegayay. Ayadan waa ay ku qoslaysaa, waxay ogaanaysaa isaga dhiblow inuu yahay. Intaas wix ka dambeeya nolosheeda ayuu bilaabayaa inuu wax uu ka weydiiyo. Wuxuuna rabay isaga inuu ogaado lamaana haddii ay leedahay iyo haddii kale, laakiin waxay ku dhahaysaa, anigu mana lee qabo, lamaanana ma lihi. Intaas kadib wuxuu siinayaa kaar uu ku qoran yahay lambarkiisa. Wuxuu ku dhahayaa, intaa isbitaalka aa ku jirto haddii ay caajito waa isoo wici kartaa. Siyaan ayada qolka markay dib ay ugu soo laabato, waxay ugu soo galaysaa Alif oo wiilkiisa la joogo. Waxay u sheegaysaa Fisia inay ayada ii bedeshay, xoogaa daal ayaa ka muuqda, ayay ku dhahaysaa, oo xalay toola dhan ay la joogtay. Fisiana saaxiibteeda Rachel ay soo wacaysaa, ayadoo rabtay inay ku nafisto ayada. Waxayna ku dhahaysaa, aniga wiilkaygu waa isaga, sidoo iiga qarin karaa xanuunkiisa? Laakiin Rachel waxay ku dhahaysaa, waxaa laga yaabaa isaga baaritaanku uu ku sameeyey weli natiijadiisa inaysan soo bixin, taasina waa qiil macquul weliba la qaadan kara, ayay ku dhahaysaa. Adiga marka waxaa loo baahan yahay inay isdejiso. Alifna habeenka markii uu guriga dib ugu soo laabto, weji xanaaq badan ayaa laga horkeenaya. Fisiana keliya isaga hal su'aal ayay weydiinaysaa. Waxay ku dhahaysaa, wiilkayga haddii uusan xanuunkan uu qaba lahayn, adiga sidan lamiya iiga sii qarin lahayd mise waa ii sheegi lahayd? Laakiin Alif waxa uu ku dhahayaa, aniga waxba kaama qarinin, haddii aa wax ogaa lahaa ayaa kaa qarin lahay, laakiin haddeertaan keliya baaritaan ayaa socotay. Rachelna habeenkaas ayada xaajigeeda Feri ayay jaanis ku heshay. Waxay ku dhahaysaa, anigu cunuga caloosha ku wada hadduu sida Faatax xamal uu u jirado, talow maxaa ku daaweyn doonaa? Labadeena faqiiriin ayaa nahay. Asaguna waxa uu ugu jawaabayaa, intuusan dhalanin ka hor aniga ayaa taajir noqonayo, lacagteedan adiga ayaa kiiskaa siinaya si aan oogu heeso, inta kalena aniga ayaa heesanayo. Aqligeeda oo dhan ayuu fahmay, midaas ayuuna ku sasabaya. Ayadan waaba dhalacdiyo oo waa iska qaadanaysaa. Habeenkaasi Siya mar ayadoo kusoo cajitay qolka dibadda ayay usoo baxaysaa. Waxay arkaysaa Doctor Suuriya oo habeenay kalkaaliso khasbayo, calaashaan rabay inuu xoog uu jirkeedu uu aaga qaato. Doctor Suuriyaan isaga markuu ogaaday inay aragtay ayada ayuu u imaanaya. Wuxuu ku dhahayaa, sida ila tahay adiga Alif ayaa wax isku tihiin, habeeneeda halkan ku caawina, ayuu ku dhahaya, aniga iyo ayada waxna dhexmaraa adiga wax miyaa ka og tahay? Laakiin may, ayay ku dhahaysaa, aniga keliya waa idin arkay, laakiin waxba kama oga arrintiina. Intaas wax ka dambeeyna waa ay kala tagayaan. Laakiin Siya habeeneeda ayay dib ay ugu soo laabanaysaa. Waxayna rabtay ayada waxa jira inay ogaato. Habeeneydan waxay u muuqday habeenin rakaato lagu haysto. Waxay noqotaa maalinka xiga Fisiya ugu dambeyntii waxay dib ay ugu soo laabanaysaa isbitaalka uu ku jiro wiilkeeda. Faatixna maalinkaas jeekin yar ayaa lagu sameynaya isaga. Xitaa maalinkaas waxaan ogaanaynaa Fisiya ayada ninkeeda ayadoo quraac soo siinin inay kasoo tagtay. Miiska ayay ugu soo diyaarisay, warqadda ayayna usoo reebtay oo gurigana keligiis ayay aaga soo tagtay. Ugu dambeyntiina waxaa kulmayaan Suuriya iyo Alif. Suuriyaan Alif ayuu ku dhahaya, hadirtan wiilkaaga xoogaa isaga waa uu nabad qabaa, la tacaalid fara badan ala tacaalayn isagoo ugu dambeyntii waa uu fiicnaaday, laakiin waxaa laga yaabaa, ayuu ku dhahaya, xanuunkan dib inuu ugu soo laabto. Sidaas awgeed hal qalin oo halis badan ayaa sameynayna, haddii adiga raalli Ka tahay dhanka halbowlaha ayaan qalin aaga samaynayna, ayuu ku dhahaya Alif. Asagana ugu dambeyntii xaaskiisa wuxuu la wadaagayaa wiilkoodu inuu nabad qabo, hadeertaana sida hore waa uu dhaamaa, ayuu ku dhahaya, laakiin hal arrin ayaa jirto. Asaga caafimaadkiisa oo dhammaystiran haddii aragno waa inuu qalin uu galaa. Anigii aamin, ayuu ku dhahaya, wiilkiina waa uu noo caafimaadaya, adigan looma bahan inaa ka walwasho. Sidoo kale Siya ayada maalinkaas waxay la kulmaysaa haweeneydii xalay toole uu dhibaateynayay Suuriya, waxayna ka wareysanaysaa ayada iyo Suuriya waxa ka dhexeeyo, laakiin halkaas waxay ku ogaanaysaa Suuriya gabadha inuu qasab uu ku haysto, weliba arrinkaas aysan ka hadli karin, uu ku dacweynayo maamulka guud ee isbitaalka. Habeenkiina Fisiya ayada markii ay salaada ay dugto wiilkeeda ayay u duceynaysaa. Habeenkaasna waxaan ogaanaynaa habeenka Faatix lagu sameynayo qaliinka inuu yahay. Ugu dambeyntii saalada ayaa la keenaya, dadka qaliin ku sameynayena Alif ayaa ka mid ahay. Fisiya iyo Siya ayaga cabsi fara badan ayaa ka muuqatay, laakiin ugu dambeyntii Alif xaaskiis wuxuu la wadaagayaa qaliinka in lagu guuleystay. Habeenkaasina habeeneedii kalkaalisada ayada waxay u imaanaysaa maamulka guud ee isbitaalka, ayadoo ulajeedada ee ugu imaaday ee tahay inay ku dacweyso Doctor Suuraj. Midani inay samaysana Siya ayaa ka dambeysay, laakiin halkaas Suuraj ayaa imaanayo, isagana wuxuu bilaabayaa maamulku inuu la sheekaysto, weliba ayadoo meesha taagan. Habeeneedan waxay ogaanaysaa Suuraj isaga inuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee isbitaalka. Ayadoo meesha taagan ayaana Suuraj loo mahadcelinayaa, waxaana loogu hambalyanaya qaliimada maalmahan uu sameynayo inta badan inuu ku guuleysanayo. Ayadan hadalkii oo dhan ayaa ku dhegaya oo meesha oo dhan ayay iskaga soo tagaysaa. Habeenkaas Alif markii uu gurigiisa u imaado, Jandar ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegayaa qaliinkii maalin dhexdaas ay sameynayeen in dib loogu laabanayo. Calaashan riboodka soo baxaya khaldan, ayuu ku dhahaya, dib ayaana loo baaraya, maxaa yeelay wadooyinka u marna ayaa u muuqato inay khaldan tahay. Maalinka xigan Suuriya waxa uu imanaya maamulka guud ee isbitaalka, isagana waxa uu dacwo ka ahay haweeneydii kalkaalisada weliba isaga la shaqaynaysay. Wuxuu ku dhahayaa ayada shaqadeeda sida loo baahnay uma gudato, mar walbana waxaa dhacda, ayuu ku dhahayaa, ayada bukaanka inay aflagaadeyso, aniga iyo ayadana islama shaqayn karno. Suuraj isaga midan wuxuu u sameynayaa intaysan ceeb aaga imaanin inuu ayada uu ceebeeyo. Codsigiis ayaana loo aqbalaya oo waxaa lagu dhahaya shaqada ayaa laga saaraya. Markii uu xafiiska uu kasoo baxno Alif ayay kulmayaan. Alif Suuraj ayuu ku dhahayaa, dhabahantii aad ayaa u mahadsan tahay, wiilkaygana aad ayaa ugu dadaashay, ayuu ku dhahayaa. Laakiin Suuraj wuxuu ku dhahayaa, aniga iyo adiga mahadcelin nagama dhexeyso. Waxay noqotaaba Alif waxa uu Suuraj weydiinayaa haddii uu wiilkiisa uu la bixi karo iyo haddii kale, isagana waa la bixi kartaa, maxaa yeele sida hore waa uu dhaamaa, ayuu ku dhahayaa. Ugu dambeyntii Jandar iyo Alif ayaga kalfadhi ayaa loogu wacaya, maxaa yeelay ribood ayaa laga soo gudbiyey oo qalin ay sameeyeen ayay si khaldan u sameeyeen, waxayna kalfadhigaasi la yeeshanayeen hogaanka ugu sareeya ee isbitaalka. Waxaa lagu dhahayaa tani waa markii ugu horeysay ay dhaceyso, anagana mar kale haddii aad tani sameyn waxay u muuqanayso, ayaa lagu dhahayaa, macaamiisha kalsoonidooda inaan luminayno. Jandar iyo Alif qalinka ay sameeyeen weliba habeeneydii ay ku sameeyeen waxay ahayd habeeneydii 70-ka sano ee jirtay, habeeneydaasoo Samiira lagu magacaabay, taasoo cidna kusoo booqanaynin isbitaalka. Waxay ahaato Alif waxa uu ku dhahayaa, aniga waa aaminsanaa qalinka si khaldan inaa u sameeyey, xaaladda ayaan igu kaliftay, ayuu ku dhahayaa, maxaa yeelay xilligaas kama aanan welweleynin qalinka shuruucdiisa ma saxan yahay iyo ma khaldan yahay, naf halis ku jirta ayaa badbaadinaya, ayuu ku dhahayaa. Aniga waxaa aaminsanaa qalinka shuruucdiisa inaa khalday, laakiin ugu dambeyntii waa ku guulaystay qalinkaas, ayuu ku dhahayaa. Midaasna waxay ila tahay, ayuu ku dhahayaa, aniga inaanan ku khaldaneen. Howlwadeenadana isaga hadalkiisu waa ay ku qancayaan. Ugu dambeyntiina hogaanka ugu sareeya ayaa ayaga si gaar ah oo la hadlaya, waxay sameeyeen wuu ku ammaanaya, wuxuu ku dhahaya shaqo wanaagsan ayaa samayseen, taasina haddii wix ka dambeeya fasax ayaa utiin, ayuu ku dhahaya, haddii aa awoodaan waa samey kartaa. Sidoo kale halkaas wuxuu ku barayaa gabadhiisa oo xilligaas le jaamacad kasoo qalinjibisay, taasoo ka shaqa bilowday isbitaalka. Fisyan ugu dambeyntii wiilkeeda alaabta uu leeyahay ayay soo aruursanaysaa, calaashan baxuu ayay isku diyaarinaysaa ayaa ka wadaa. Ugu dambeyntii gurigooda ay dib ay ugu soo laabanayaan. Sidoo kale maama Samiira ayaa arkaynaa, ayadan waxay rabtay isbitaalka inay ka baxday maadaama caafimaadkeeda uu xoogaa uu soo roonaaday, laakiin nasiib xumo ayada lacagtii lagu lahay weli lagama dhiibin. Arrinkaasna Alif ayaa ogaanaya, wuxuu ku dhahaya aniga ayaa dhiibaya lacagteeda. Maamadan ayada markay ogaatay inay gurigeeda ay aadayso aad ayay ugu mahadcelinaysaa Alif. Waxay noqotaa habeeneydii Siya waxay u sheegaysaa in shaqada laga soo buriyey. Siyaan waxay ku dhahaysaa aniga ayaa dumeeshigii la hadlayo, isaga ayaan arrintan gali doono. Intaas waxay ka dambeysaya waxaa looga wacaya xafiiska maamulka. Shaqada intaad joogtid wax taleefon kuma hadli kartid, ayaa lagu dhahayaa. Intaas kadib Siya waxay dib ay ugu soo laabanaysaa kursigeeda. Alifna isagoo raba inuu isbitaalka uu kasoo tago, weliba gurigiisa uu soo aado, maama Samiira oo banaanka fadhisa ayuu la kulmaya, wuxuuna weydiinayaa halkan waxay ka samaynayso. Waxay ku dhahaysaa aniga bas ayaa sugaya, maxaa yeelay gaari ah ku baxmay haysti. Asagana wuxuu go'aansanayaa inuu asaga uu soo kaxeeyo, weliba gurigeeda uu geeyo. Sidoo kale mar kale Siya waxaa soo wacaysa walaasheeda, haddana sidii hore si lamid ah ayada xafiiska ayaa looga wacaya. Shaqada inta aad joogtidna wax taleefon inaadan ku hadlin ayaa loo baahanya, ayaa lagu dhahaya. Laakiin Siya waxay ku dhahaysaa ayada waa walaasheeda, weli waa ay jirantahay, guriga ayna kaligeeda joogtaa. Aniga maxaa sameeyaa haddii aadan ayada ka qabanaynin, yaa kaloo ka qabta? Tani waxay u muuqataa, ayay ku dhahaysaa, aniga in cadaadis lagu saaray, weliba shaqada laga dhibsaday. Sidaas awgeed maraha shaqadan, ayay ku dhahaysaa, oo warqadeeda casilaada ayaa qaadanaya. Intaas wixii ka dambeeyay meel maqaaxa ayay iska imaanaysaa oo halkaas ayay bilaabaysaa inay waqti ay iskaga qaadato, weliba ay isku dhaafsiiso barobaleemyada ee kala kulantay nolosha. Walaasheeda Fisiha ayna la wadaagaysaa ayada shaqadiina kasoo tagtay. Sidoo kale Alif isagoo ugu dambeyntii Maamizar ayuu gurigeeda keenaya. Jimmy Siya wuxuu keenayaa isbitaalkii uu Alif uu ka shaqaynayay. Ugu dambeyntiina Siya waxaa dhacaysa arrimihii Kalkaalisada inay Alif ay la wadaagto, ayagana caawinaad ayay aaga baahnayeen. Laakiin Alif wuxuu ku dhahayaa, aniga midaasi ma awoodo, maxaa yeelay Suuriya asiga wiilkayga ayuu ii badbaadiyey, asagoo wanaaggaasi dhan ii sameeyeyna ma dhihi karo, ayuu ku dhahaya. Waa uu khaldan yahay, weli waa uu xun yahay. Laakiin si lama filaan ayagoo isla joogaan meesha, Suuriya ayaa ka soo baxayo, asagana fiirin xun ayuu fiirinaya Siya. Maalinkaas Siya gacliyaheedii hore ee Jiidan ayaa la soo hadlayo, laakiin ayada markay aragto fariintiis waa ay baxnaaqayso. Intaas wixii ka dambeeyay ciwaankiisa oo dhan arjifidka ayay ku xareynaysaa. Haddana Jim ayaa soo wacay, wuxuu ku dhahayaa, labadeena berito lama kulmi karnaa? Ayadan ha ayay ku dhahaysaa. Wuxuu sheegayaa inuu muutadiisa uu ku soo qaadi doono. Sidoo kale maalinkaas Alif asiga wuxuu la kulmayaa habeenaydii kalkaalisada ee shaqada laga burinayay. Dhabahantiin wuxuu dareemaa ayadii in lagu xadgudbay, wuxuuna iska soo jarayaa war dilaabaca kaaruu imaan. Habeenkiina gurigiis markii uu dib ugu soo laabto, xaajiyadiisa Fisia oo cunugeeda la joogta ayuu arkaya. Ayadan waxay u sheegaysaa nafteeda inay ballan ee la gashay, ballantaasoo hadda iyo wixii ka dambeeya waqtigeeda ugu badan inay la qaadan doonto wiilkeeda. Midaasina Alif asiga waa uu ku taageerayaa. Maalinka xigana waxaa laisku imaanaya miiska quraacda. Maalinkaas Siya ayada walaasheeda Fisia waxay la wadaagaysaa guriga ay aga geeriyootay hooyadeeda, weliba dhaxalka ahaa inay rabtay inay iibiso. Fisian walaasheeda Siya ayay ku dhahaysaa, midaas waxaa laga yaabaa adiga inaa ku fududaanayso, laakiin Siya waxay ugu jawaabaysaa, aniga go'aankan waa gaaray, waana gadi doonaa. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay ka tagaysaa meesha. Fisia ayaa kasoo dawbaxaysa, ayadan waxay ku dhahaysaa, waxaa laga yaabaa hadalkayga inaa qalada u fahantay, anigana keliya waxaa kabada, ayay ku dhahaysaa. Midan waxaa loo baahan yahay inaa ka fiirsato, maxaa yeelay xusuuseyn oo dhan ayaa yaalo gurigaasi. Go'aankaada ugu dambeeyay haddii uu midkan yahayna waa iibi kartaa, ayay ku dhahaysaa, haddana iga raali ahaw. Alifna si quraacdiis markii uu soo dhammaysto, xaajidiis ayuu ku dhahayaa, adiga waxaa loo baahan yahay murugta faraha badan inay iska dayso. Faatix asigu waa caafimaad doona, ayuu ku dhahayaa, anaga ayaana garbihiisa taagan. Intaas wixii ka dambeeya halkaas oo uu kasoo tagaya oo shaqadiisa ayuu soo aadaya. Alifna maalinkaas asiga waxaa dhacayso baakinkii inuu kula kulmo Doctor Suuriya, asagana si gaar ayuu aaga shakisanahay ninkan, wuxuuna qiiqsanaya hadalka dumaashadiisa xoogaa inay waxay ka jiraan. Waxay ahaato kalkaalisooyin ka shaqeeyaan isbitaalka ayuu weydiinaya riboodka lagu gudbiyey kalkaalisa Nuura haddii ay wax ka og yihiin, laakiin ayaga keliya waxay u sheegayaan riboodkaas inay og yihiin inuu gudbiyey Doctor Suuriya, wax kaloo intaas si dhaafsiisanna ma ka warhayna, ayay ku dhahayaan. Sidoo kale Siya iyadoo bannaanka fadhiso, Jimmy ayaa u imaanayo. Ayadan waxaan bogaanaynaa balankii ay lahayeen labadooda inay ilowday. Ugu dambeyntiina way isoo diyaarinaysaa oo meesha waa ay kasoo tagayaan. Sidoo kale Fisia waxay soo wicaysaa saaxiibteeda Rachel, waxayna u sheegaysaa inay u diyaarinayso cunto ayada ee jeceshahay. Rachelna ayada saaxiibteeda Fisia ayay u sheegaysaa maanta inay balan ee la leedahay doctoreeso, ilmaha ayaa laga soo jeekin garee rabaa, ayay ku dhehaysaa. Sidoo kale Alif waxa uu imaanayo saaxiibkiisa Jandar, wuxuuna ku dhahayaa, arrin walbo adiga kuugu saabsan doctoreysa Sara ayaa la wadaagay, ayadan waxay diyaar u tahay, ayuu ku dhahayaa, inay ku caawiso. Laakiin waxaan ogaanaynaa Alif asaga inuusan raali uu ka ahayn arrimihiisa inuu la wadaago doctoreysa Sara, laakiin haddeertaa midaas waa ay dhacday. Wuxuuna ku dhahayaa, hadhow ayaa loo baahan yahay inaan oo imaado, weliba ah ka wada hadalna arrimahaasi. Jandarna arrinkuu la wadaagay doctoreysa Sara wuxuu ahaa Alif asaga inuu qorsheynayo weliba uura waqtiyada soo aadan inuu furo xarun caafimaad, weliba si free dadka loogu dabiibayo. Ugu dambeyntiina Siya iyo Jimmy waxay imaanayaan Siya gurigoodii hore. Xilligaasina ganacsada ayaa la socday, asagana wuxuu rabay guriga inuu iibsado, meel walba ayaana laga kala tusaya. Waxay ahaataa ugu dambeyntii Fisia ayada saaxiibtada ayay u keenaysaa cuntadii ay usoo diyaarisay. Rachel saaxiibteeda Fisia waxay la wadaagaysaa arrin kale inuu kusoo kordhay, arrinkaas oo ahaa Rachel xaajigeeda Viri isaga kambaniga uu ka shaqaynaya inuu gubtay, hadeertana waa shaqala'aan, ayay ku dhehayso, guriga ayuu joogaya haddii wixii ka dambeeyo. Laakiin Fisia ayaa ku dhehayso, taasi dhib ma lahan, shaqooyin kale ayaa isla apply gareynaynaa. Sidoo kale Siya ayada guriga lacagta ay ku rabtay iyo lacagta loo soo bandhigay farqi ayaa u dhexeeyey, waxaana lagu dhahayaa isaga waa qadiimi, taasi waxay keenaysaa lacagta ay ku rabtay inaadan ku helin. Ugu dambeyntiin waxaa dhacaysa ayada inay iska aqbasho lacagta loo soo bandhigay. Sidoo kale waxay sii ogaanaysaa ninkan haddii uu iibsado gurigan inuu rabo gebi ahaantiisaba inuu dudumiyo. Siyaana ayada arrinkaas kuma farxayso. Intaas wixii ka dambeeyna heshiis macmal ayay gaarayaan, laakiin dib ayaa laiskugu soo laabanaya. Waxay ahaataba Alif iyo saaxiibkiisa Jandar ayagoo wada cunteynayaan, Alif si lama filaan wuxuu ku arkayaa Doctor Suuriya. Intaas wixii ka dambeeya waa uu imaanaya, wuxuuna ku dhahaya, kalkaalisa Nuura arrinkeeda ayaa raba wax inaa iiga sheegto, maxaa yeelay waxa maqla, ayuu ku dhahayaa, inaa adiga report ah ka gudbisay, sidaasna shaqada laga buriyey. Suuriya wuxuu ku dhahayaa, dhab ahaantii ayada ma aysan ahayn qof shaqadeeda gudanayso, maalmaha ugu dambeeyna waxay bilowday, ayuu ku dhahayaa, bukaanada inay afkay ku tagtay, weliba ay aflagaadeyso. Anigana ugu dambeyntii waxaa go'aansaday inaanan wada shaqaynin aniga iyo ayada, sidaas ayaana reportka ay u gudbiyay, ayuu ku dhahayaa, wax kale ma jiraan. Alifna sidaas deeta muxum, ayuu ku dhahayaa, laakiin sheeko kale ayaa maqlay. Suuriyaan wuxuu ugu jawaabaya, sheekadaas miyaa rumaysatay adigana? Asagana waa uu u jaakiraya, maya, ayuu ku dhahayaa, haddii aan rumaysan lahay adiga kulama aanan imaadeen. Jimmy iyo Siyan ayaga waxay imaanayaan meel aad u qurux badan, weliba cidna aysan joogin. Halkaasina Siya ayada aad ayay aga cabsanaysay, maxaa yeelay labadooda oo keliya ayaa joogeen. Markii ay weydiisan halkan wuxuu u keenay, wuxuu ku dhahayaa, inaa ku nafistay ayaa kuu keenay, maxaa yeelay maalmaha lasoo dhaafay waxaa kaa dareema, ayuu ku dhahayaa, inaa nervous ah tahay. Waxay noqotaa waa ay isfogaareenayaan oo halkaas ayay in badan ku khalkhaylinayaan, laakiin Siya waxaan ogaanaynaa ayada weli cabsi inay hayso. Markii ay weydiisan halkan waxa uu u imaado asiga, wuxuu ku dhahayaa, inta badan anigu waxaa ku dhex jiraa problem family, maadaama aan ahayn wiilka ugu sarreeya ee guriga, waxa dhacayso maalin walba inay problem family ay la soo dirsaan, anigana si aan u nafisa ayaa halkaa u imaada, ayuu ku dhahayaa. Sidoo kale Alif Sara iyo Jandar ayuu u imaanayaa. Waxay ku dhahaysaa, xarunta cusub ee aa Waxaa rabaa inaa kaa caawiyo, laakiin Alif wuxuu la wadaagaya hadeerta inuusan u baahnayn cid caawiso. Intaas wixii ka dambeeyna meesha waa uu iskaga tagaya. Saaxiibkiis Jandar ayaana kasoo dawbaxaya, wuxuu ku dhahayaa: "Dhab ahaantii adiga middan way ku wanaagsan tahay, waxyaabaha qaarna waa u baahan tahay, wax laga yaabaa inaa awoodi wayso kaliga inaa ku filnaato, sidaas awgeed caawinaadan waa inaa qaadataa," ayuu ku dhahayaa. Laakiin Alif waxa uu u sheegayaa isaga middan inuu kasoo fikiri doono. Sidoo kale Jimmy iyo Siya ayga meeshii ay joogaan waa ay kasoo tagayaan, meel street food ayayna iska imaanayaan, halkaas ay bilaabayaan inay ku cunteeyaan. Rachel iyo Fisian waxay imaanayaan Rachel isbitaalkii lagu baari lahaa. Rachel checkingeeda marka uu dhammaadan, Fisia ayaa doctoreesada ku dhehaysa: "Anigana waxaa rabaa in lee baaro, maxaa yeelay waqtiyada soo aadan waxaa rajanaya," ayay ku dhehaysaa, inaa uur aa yeeshto. Doctoreesada midaas waa ay ka aqbalaysaa ayada. Intaas wixii ka dambeeyna checking ayaa lagu sameynaya uurku jirkeeda, laakiin Fisia checkingeeda resultii kasoo baxay mid xun ayuu noqonayaa, oo waxaa loo sheegayaa ayda ilmo kale inaysan dhali karin, maxaa yeelay minkaaga ayaa nabar ku yaala ayaa lagu dhahayaa, taasoo kuu sababaysa adag inaa awoodi waysa inaa wax kale aa dhasho. Fisian islamarkiiba ayada wejigeeda waa uu isbedelaya oo murugo fara badan ayaa laga dareemaya. Sidoo kale Doctor Sara ayada Alif ayaa xafiiskiisa ugu imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga keliya waxaa rabaa in adiga aa ku caawiyo, maxaa yeelay aabihii wax uu fura," ayuu ku dhahaysaa, "xarumo aad u fara badan, anigana midaas waa ka caawiyey, weliba isbitaalkan aa hadda aa ku jirto inaa anaga leenahay waa inaa ogaata," ayay ku dhahaysaa, "weli wax walbo aa aga baahata aa ku siin karo." Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacaysa Alif ayada caawinaadeeda inuu aqbalo. Sidoo kale Fisia ayada welwel aad u fara badan ayay dareemaysaa arrinkan ay ogaatay in ayada waa ay kala xabsanaysay ninkeeda inay la wadaagto. Maalinka xigna Alif asiga waa uu dareemaya xaaskiisa Fisia inay xanaaqsan tahay, laakiin xilligaas ma uusan ogeyn waxay ka xanaaqsan tahay ayada. Wixii ahaato wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waxaa rabaa xarun cusub inaa furo, weliba si free dadka loogu adeegayo, ayaanta oo dhanna waa kaa qarina," ayuu ku dhahaya, "xili ay munaasib ee tahay ayaa raadinayay, maanta ayayna ila noqotay." Fisian waxay ugu jawaabaysaa: "Weligaaba qorshooyinkaaga waa iga qarsataa, haddana looma baahnan," ayuu ku dhahaysaa, "inaa ii sheegto, waxa loo baahnaa inaa iska haysato." Alif iyo xitaa walaasheesiya waa ay dareemayaan ayada maanta inuu wax uu ka khaldan yahay. Sidoo kale Alif wuxuu ogaanayaa Fisia iyo Doctor Suuriya inay balansan yihiin maanta, maxaa yeelay Faatix ayaa la rabay in checking lagu soo sameeyo. Waxay ahaato waa Alif dumeeshadiisa Siya ayuu si gaar ah oo la hadlaya, wax walba ayaa dhici kara ayuu ku dhahaya, waxaa loo baahan yahay Faatix inaa il gaar ah aa u lahaato. Waxay ahaato Fisia wiilkeeda Faatix ayay diyaarinaysaa. Sidoo kale maalinkaas isaga Alif maamulaha ayuu la kulmayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxay ila tahay kaceerinta shaqada ee kalkaalisa Nuura adiga inaa ku fududaatay, maxaa yeelay arrinka sida lagugu sheegay weliba reportka lagugu soo gudbiyey si ka duwan ayay u dhacday," ayuu ku dhahayaa. Doctor Suuriyaan isagu waxuu isku dayay gabadhaas inuu qasbo, weliba jirkeeda uu xoog u aga qaato. Markii ay ka diiday ayuu reportkan kuusoo gudbiyey ayuu ku dhahayaa, ka hor intaysan ayada ee waxay kula wadaagin. Maamulahan wuxuu ku dhahayaa: "Arrinka aniga ayaa dib u baari doono." Isla maalinkaas waxaa dhacayso Alif iyo Doctor Suuriya inay kulmaan, laakiin labadooda waa ay isku jaakirayaan oo waa ay kala shakisanaayeen. Doctor Suuriyana isagu wuxuu ogaanayaa Alif inuu ku imaaday xafiiska maamulaha. Waxay ahaataaba Alif Sara ayaa u imaanayso, waxay ku dhahaysaa: "Waxaa rabaa inaan kusoo tusiyo meesha aa ka furo lahayd xaruntaada, ee waxaa loo baahan yahay inay isdiyaariso, waa israacina," ayay ku dhahaysaa. Isla markiiba Alif asiga waxa uu soo wacaya xaajiyadiisa Fisia, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa ila wanaagsan balanka inaa baajisaan." Laakiin Fisia ayadu waa ay ku adkaysanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Hadirtan waxaan bajoognaa isbitaalka, okay, ka taxadar," ayuu ku dhahaya wiilkaasi. Ugu dambeyntina Fisia iyo Siya waxay imaanayaan isbitaalka. Anagana waxaan ogaanaynaa Fisia ayada xataa inay ka warheyso arrinka Doctor Suuriya. Alif iyo Saran way soo raacayaan, oo Alif ugu dambeyntii waxaa la keenayaa meesha uu ka furi lahaa xaruntiisa. Dhul weyn oo bannaan ayuu ahaa, waxaana lagu dhahayaa: "Adiga wax lacag ah lagaama rabo, maadaama uu adeegayso shacabka masaakiinta, halkan free ayaa ku deganaanaysa, weliba aa ku dhisanaysa," ayaa lagu dhahayaa. Dhulkaasina Sara aabaheeda ayaa lahay, wax walbana ayada ayaa u fududeynaysay. Sidoo kale Faatix isaga waxaa loo keenaya Doctor Suuriya, laakiin Fisia iyo Siya waa ay dul taagnaayeen. Siyaan ayada waxaa dhacayso kalkaalisa Nuura arrimaheediina kusoo hadal qaado, waxayna weydiinaysaa shaqada sababta laga burayay iyo wixii ay haleysay. Suuriyaan isaga baaritaanka ayuu wiilka yar u boobsiinaya si dadkan ay bannaanka ay aga aadaan. Intaas wixii ka dambeeyey Fisia ayuu si gaar ah ugu wacaya, wuxuu ku dhahayaa: "Wiilkaaga Faatix hadirtan waa uu nabad qabaa, adigana waxaa loo baahan yahay," ayuu ku dhahaya, "aniga inaadan iga welwelin, maxaa yeelay arrimaha laygu tuhmayo weliba aa maqasho iyo tan waa ay kala duwan yihiin. Wiilkaagana waa bukaankayga," ayuu ku dhahaya, "anigana ma laga yaabo bukaankayga inaan dhibaateeyo. Arrinka aa maqashay weliba aniga laga sheegayana keligii ma aha," ayuu ku dhahaya, "oo doctoryaal fara badan weliba halkan ka shaqeeyaan ayaa sameeyaan. Doctoryaashaasi ninkaaga qayb ayuu ka yahay," ayuu ku dhahaya. "Waxaa jira habeenay uu adiga uu kula wado, taasoo Saara lagu magacaabo, adigana kama warheysi." Isla markiina ayada Fisia maskaxdeeda waa ay diraysaa oo dhan ku xun ayay u wareejinaysaa, hadalladiisu ayna bilaabaysaa inay aaminto. Arrinka muddo dheer ayaa lagaa qarina, ayuu ku dhahaya, anigana wax walba waa ka warhaya. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Siya ayada wiilka yar ee looga tagay ee Faatix inuu ka lumay, alaasha meel uu ka baxayay waanaysa, isbitaalka ayna bilaabaysa inay ka dhex raadiso. Fisian ayada waa ay kasoo tagaysaa ugu dambeyntii Doctor Suuriya, laakiin Siya ayada waxayba arkaysaa Faatix uu la joogo Jandar iyo ilmo kale, meesha ayuuna iskaga dheedheelayay. Jandar isaga inta badan ilmahan isaga ayaa madadaaliyo, dhammaantoodana waa wada bukaano. Sidoo kale Alif iyo Sara ayaga isbitaalka ay dib ugu soo laabanayaan, labadooda oo isla socdaan Fisia ayaa arkayso. Isla markii bayda waxay aaminaysaa Suuriya wuxuu sheegaya inay dhab ay ahaayeen, weliba ninkeeda Alif inuu naa kale uu ku dulwado. Fisia xaaladda ayaa ku xumaanaysa, waxay samaysay ayna weynaysaa. Intaas wixii ka dambeey walaashada Siya ay soo wicisa, waxayna ku dhahaysaa: "Adig iyo wiilka waa in ay ii imaadaan, waa baxeena." Markay u imaadaan silan filan halkii ay joogeen, Alif ayaa.
Ku imaanayo meeshana sidoo kale Jandar ayaa joogay. Dhammaana inta meesha joogeen waa ay dareemayaan Fisia ayada waxayna ka khaldan yihiin. Intaas wixii ka dambeeyna meesha waa ay iskaga tagaysaa. Inta ay gaariga ay soo saarneed waxyaaba aanan jirin ayay isku aadisanaysaa, xusuuso ayayna galaysaa weliba aanan waxba ka jirin. Waxay ahaato markii gurigooda ay imaadaan, Siyaa walaasheeda Fisia ay ku dhahaysaa, "Iga raali ahaw, maxaa yeelay haddii tuule Faatix isagu waa uu iga lumay, anigana midaas inaa kula wadaaga ayaa rabe," ayay ku dhahaysaa, laakiin ugu dambeyntii waa helay. Aydan waxay ugu jawaabaysaa, "Dhammaantiin isku mid ayaa tihiin oo wax walba ay ka qarisaan. Siyaan hadeertan waa kuu sheegay," ayay ku dhahaysaa, "wax kale miyaa rabtaa adiga?" Intaas wixii ka dambeynay labadooda meesha buuq ayaa ku dhex maraya. Siya walaasheeda Fisia ayay ku dhahaysaa, "Aniga guriga waa kaaga tagaya." Fisiyan walaasheeda ayay ugu jawaabaysaa, "Kolay dantaada adiga ayaa garanaysay, calaashaan meesha rabta waa aadi kartaa," ayay ka wadaa. Intaas wixii ka dambeysay Siya dharkeeda ayay isku tuutuusanaysaa, weliba boorsadeeda ay ku guranaysaa. Jandar ayaana u imaanayo, ama alaabtii ay wadato ayuuna gaariga ugu soo xareynaya. Fisiyan ayada walaasheeda Siya daaqada ayay ka daawanaysay wax walbo meesha ka dhacaya. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Jandar iyo Siya meesha waa ay iskaga soo tagayaan. Jandar isagu wuxuu rabay Siya arrimaha iyo gurigan ay aga tagays inuu kala hadlo, laakiin wuxuu dareemayaa ayada inay xanaaqsan tahay. Intaas wixii ka dambeeyay gurigeeda ayuu keenaya. Gurigana zaid ayuu u weynaa. Wuxuu ku dhahayaa, "Gurigan oo dhan kaligaa miyaa ku noolaanaysay?" Ayadan haa ayay ku dhahaysaa, "Hooyadii ayaa ka dhimatay gurigani." Intaas kadib alaabteeda ayuu usoo dejinaya, gudaha ayuuna la soo gelinaya. Wuxuu ku dhahayaa, "Haddii aad wax u baahatid waa isoo wici kartaa." Intaas wixii ka dambeeyay Jandar meesha waa uu iskaga soo tagaya. Anagana waxaan ogaanaynaa Fisia ayada meesha inay joogto, calaashaan ay soo daba raacday walaasheeda Siya. Laakiin markii ogaato walaasheeda Siya inay imaaday guriga hooyadooda, wiilkeeda Faatix ayay ku dhahaysaa, "Habreerta halkan waxay u imaaday inay ku nasato, laakiin waa ay soo laaban doontaa." Markii guriga dib ay ugu soo laabtaan, waxay imaanayaan Alif oo joogo. Alifna habeenkaas wuxuu ogaanaya Siya inaysan guriga ay joogin. Markii uu weydiisayaan waxay ku dhahaysaa, "Waa ay baxday ayada, aniga ayay iga xanaaqday." Fisiya ayada dhabaantii zaid ayay u xanaaqsanay, xanaaq walbana isaga waa ay u muujinaysay. Asagana kaliya waxa uu maleeyay inay ka xanaaqsan tahay arrinkiisa kaytoole uu la wadaagay, arrinkaas oo ahayd isaga inuu rabo xarun cusub oo caafimaad inuu furo. Laakiin waxay ku dhahaysaa, "Arrinkaas oo maqlay aniga maanta weligay kaama filaynin, waxaana soo ogaaday inaa adiga xiriir hoosaad aa la leedahay gabar ka shaqayso isbitaalka." Asagana isla markiiba uu dareemaya arrinkan Doctor Suuriya inuu la wadaagay. Ninkaas khaladkiisa ayuu daboolaya, ayuu ku dhahaya, "Adigana ma soo aamintay?" Laakiin Fisiya ayada meesha oo dhan waa ay iskaga tagaysaa. Alifna habeenkii saqdii dhexe inuu soo kaco, laba rakac suna ayuu tukanaya, Ilaahay ayuuna gacmaha u taaganaya si xaaladan adag gurigiisa ka taagan uu wanaag oo ugu bedelo. Mu'minka saxdana sidaas ayaa lagu yaqaanaa. Adigana waxaa ku wanaagsan bini'aadan dunidan saaran maalin inaadan u baahanin. Boqorka weligiisa boqorka ahaan doona ee naga sareeya, isagu wuxuu jecel yahay wax walba u baahan inaa isaga aa weydiisano. Addoomadeediiyo igu shukriyay, anigana waxaa igu balanaya inaa idin siyaadiyo. Mohaseerka maanta uu YouTube uu ka joogana weligiis qof bini'aadanku ma aysan soo caabinin. Keliyana isaga habeen walba iyo maalin walba Ilaahay ayuu gacmaha u taagan jiray, wuxuuna ka bari jiray walaalaha muslimiinta qalbigooda inuu jecel oo ugu beero. Dadaalkiisa ayuuna kaashtay, Ilaahayna garabkiisa ayuu ahaay. Taasina waxay sababtay maanta YouTube channelkiisa inay ku xilnaadaan in ka badan 50,000. Dadka qaarna waxay bumuudaan in ayaga a copy garanayo si aan views iyo subscribe tiro badan ah u helo, laakiin ma oga ninkan tamartiisa inay zaid u sareyso. Hal maalin in lagu duuco soconayo 46 daqiiqo, weliba lagu edit garanayo laguna soo post garanayo. Badan waa lagu wada jiraa, qof walba inuu dhinaciisa uu ka qarabto weliba laisku qadariyay ayaa wanaagsan. Haddii kale nin walba labadiisa xaniiye ayuu fuuli doonaa, tabartiisa ayuuna ka tashan doonaa, weliba dadaalkiisa iyo editkiisa. Maalinka xigana Siya ayada dharkeeda ayay bilaabaysaa inay kala tuusiisato, weliba ay ka soo saarto boorsada. Laakiin ayada maalinkaas waxay ogaanaysaa gurigan weli inaysan ka dhammaanin, ayaga ay u baahan yihiin. Intaas wixii ka dambeeyay ninkii ganacsadaha ayay soo wicaysaa, waxayna u sheegaysaa guriga inuusan beec oo u ahayn. Isaga wuxuu rabay inuu la sii hadlo, weliba uu ka dhaadhiciyo guriga beeciisa inuu kusii taagnaado, laakiin midaas ayada waa ay ka diidaysaa. Waxay ahaato Fisia ayada hurdada waxay kasoo kacaysaa Alif xili uu baxay. Saaxiibteeda Rachel ayaana u imaanayso, ayadoo aad u murugaysan, weliba stress fara badan uu hayo, waxayna ka welwelaysay ninkeeda inuu heli doono shaqo mushaarkeeda uu fiican yahay iyo in kale. Laakiin Fisia ayaa ku dhahays, "Aniga ayaa la raadinaya, adigana waxaa loo baahan yahay inaadan ka welwelin midaasi." Waxay noqotaa Jandar waxa uu imaanaya guriga Siya, laakiin Jimmy iyo xariif kale ayuu ugu soo galaya, isagana tuug ayuu u maleeyey. Intaas wixii ka dambeysay ayaa hoos u soo degayso, labadooda ayayna isbaraysa. Waxay u sheegaysaa labadoodaba inay saaxiib eela tahay. Doctor Suryaan isagoo ugu dambeyntii maamulaha ayaa u wacaya, wuxuu ku dhahaya, "Reportka ay iisoo gudbisay dhab ahaantii waxaa la sheegay inay waxay ka khaldanayeen, su'aale ayaan ku weydiin doonaa," ayuu ku dhahaya. "Waxaa loo baahan yahay si dhab ah inay iiga jawaabto. Adiga iyo kalkaalisa Nuura maxaa idinka dhexeeya?" ayuu ku dhahaya. Suuryan waxa uu ugu jawaabaya, "Aniga waa ogaa arrinkan oo dhan waxa kuusoo gudbiyey Doctor Ali, laakiin ninkaas meesha uu igala dagaalsan yahay, aniga ayaa kuu jawaabaya," ayuu ku dhahaya. "Asaga habeenii kale ayuu xiriir jecel uu la wadaa, anigana xaaskiisa ayaa la wadaagay midaasi. Arrinkaas ayuuna ka xanaaqay, weliba aniga waxaanan samaynin uu dusha uu iiga saaraya." Maamulaan wuxuu weydiinaya asaga midaas wuxuu u sameeyey, laakiin Suuriya wuxuu ku dhahaya, "Aniga waxaa diida gabadhaas masaakiinta in la qayaamo." Sidoo kale Jimmy, Siya iyo Jandar ayaga hal meel ayay ku wada cunteynayaan. Fisian ugu dambeyntii guriga saaxiibteeda ayay imaanaysaa oo waxay bilaabaysaa Feeri isaga shaqo ku habboon inay u raadiso. Shaqooyin fara badan ayayna isla helayaan, laakiin mushaaraadkeeda ayaa hoos ahaay. Waxay noqdaa ugu dambeyntii shaqa asiga ku habboon ayay u helaysaa. Intaas wixii ka dambeyna waa ay u apply garaynaysaa. Sidoo kale Siya ayada Jim waxay la wadaagaysaa guriga inay ka tala baxday inay iibiso. Isla markiiba guriga waxaa imaanaya ninkii ganacsadaha ee rabay in guriga laga iibiyo. Isagana Siya ayuu bilaabaya inuu ku qalqaaliyo Weliba uu ku dhow guriga khasab ayaa iiga iibinaysa. Intaas wixii ka dambeeyey, Jandar iyo Jim ayaa meesha soo istaagaya. Maskiinku wuu cabsanaya, isagoo naxsan ayuuna meesha iskaga tagaya. Waxay noqotaaba Doctor Suuriya iyo Alif waxaa dhicaysa inay kulmaan. Alifna siga zaid ayuu u xanaaqsanayay maadaama arrinka dhinac laga soo geliyay familkiisa. Doctor Suuriya ayuuna ku dhahaya, aniga iyo adiga waa isku dambeenaa. Meeshana dad ayaa joogeen. Suuriyana isagu uu cabsanaya, waxa uu taagnaa kaalay iga qabta ninkan dulmigiisa oo u jeedaan. Sidoo kale Fisia iyo Rachel waxay imaanayaan meel cafeteria, halkaasoo rabay inay madaxay ku degsadaan. Fisia saaxiibteeda Rachel ayay la wadaagaysaa ayada cilada laga soo sheegay. Rachelna waxay ku dhehaysaa, adiga Alif mala wadaagtay? Laakiin qaab baa ugu sheegaya la ah ayay ku dhehaysaa, maxaa yeelay isagu wuxuu rabaa mar kale aniga inaa hooyo noqdo, isagana uu aabba noqdo. Anigana murugo fara badan ayuu hadda kasoo baxay, mar kale inuu ku laabto ayaa diidaya ayay ku dhehaysaa. Maalinkaas siyaa ayada exkeedii hore ee Jiidan ayaa fariin usoo dirayo. Fariintaasina dhanka emailka ayuu ugu soo diray. Wuxuu ku dhahayaa, aniga ma aqaan ina akhrin doonto fariintan iyo in kale, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago aniga waqtiyada soo aadan inaan guursan rabo. Waxaana rajeynaya ayuu ku dhahaya adiga inaa ku nooshahay noloshii hore mid ka wanaagsan. Fariintaas siyaa ayada aad ayay aagu xumaanaysaa inay aragto, laakiin waa su'aali horta muxuu ugu soo diray. Sidoo kale Rachel saaxiibteeda Fisia ayada waxay ku qalqaalinaysaa arrinkaas soo kordhay inay la wadaagto xaajigeeda Ali. Ugu dambeyntiina Fisia ayada midaas waa laga dhaadhicinaya oo waxay soo aadaysaa isbitaalka uu ka shaqeeyo ninkeeda Ali. Siyaan ayadoo bannaan ku ilmeynayso, Jimmy ayaa arkaya, isagoo uu dareemaya inay waxay qaldan yihiin. Ayadan waxa ka murugaysinaya weliba ka ilmaysinaya ay la wadaagaysaa, weli waa ay ku nafisaysaa. Sidoo kale Alif asigoo xanaaqsan weli uu meel gaar ah fadhiyo keligiisa. Doctoresa Sara ayaa u imaanaysa, cunto ayayna waday xilligaasi. Asigana xanaaqi iyo wixii oo dhan uma muujinayo oo waxuu bilaabaya inuu la sheekaysto, weliba cuntada uu la cuno. Intaas waxay ka dambeeyay isbitaalka waxaa imaanaysa Fisia. Saaraan Alif ayay ku dhahaysaa, dhab ahaantii adiga aad ayaa aga wanaagsan tahay Doctor Suuriya, maxaa yeelay wanaagga qofkii ku arka hore ayuu ka dareemayaa. Waxay noqotaa Fisia ugu dambeyntii waxay imaanaysaa qaybtii uu fadhiyey Alif, laakiin gacantiisa oo dul saaran tahay Doctoresa Sara gacanteeda ayay arkaysaa, taasoo ayada shakigii iyo xanaaqii kusii laba jibaarayso. Jimmy asaga habeenkaas siya waa uu soo kaxinaya, wuxuuna keenaya xaafadiisa, laakiin siya ayada intay asaga ila socotay waxyaaba aad u fara badan ayaa ka yaabinaya. Waxaana ka mid ahaa dadka deegaankaas degnaa Jimmy isaga marba inuu qof u tagay, weliba lacag uu ka soo qaadayay. Dhammaana dadku waxay ugu wacayeen mudane. Ugu dambeyntiina meel street food ayay iska fadhiisanayaan, waxay bilaabayaan inay cunteeyaan. Siyaan ayada maadaama uu hadal uu soo riixaya, Jimmy ayay ku dhahaysaa, adiga dadka aan lacagaha ka soo qaadaysa maxay ahayeen? Asagana wuxuu ku dhahaya, adiga mar walba waxaa jecesha aniga backgroundkayga inaa ogaato. Waxay ahaato wuxuu la wadaagayaa lacagahan uu dadkan uu ka soo qaaday baad inay ahayd alaashaan xoog ayaa ka wadaa. Xaafadan ah hadda joogto aabaheyga ayaa ka taliya ayuu ku dhahaya. Gangiska ugu halista badan ee xaafadanna waa asaga, dhammaana dadkan waa ay ka wada cabsadaan. Sidaas awgeed haween walba ayaga laaluusha ayay dhiibaan si loo nabadgeliyo. Siyaana Jim afkiis markay hadalkaas ay ka maqasho, ayada waa ay yaabaysaa, indhaha ayayna taagaysaa, maxaa yeelay Jim isaga mar walba wuxuu aaga sheekeyn jiray qof maskiin inuu yahay, weliba qoys faqiiriin uu ka soo jeedo. Wuxuuna ku dhahaya, cawada waxaa kuu soo waday weliba ah halkan kuu keenay adiga midda inaa ogaato, anaga dhab ahaantii lacaga nolosheena maarayso weliba nagu filan weyna soo gasha ayuu ku dhahaya. Waxay ugu khasbaayaan beeraha gurigiina ku yaala inaad jafo, weliba geedaha idinka jaro. Baahi iima geenin ee aniga ayaa jecel midaas ayuu ku dhahaya, maxaa yeelay maalinka oo dhan aniga wax ma qabto. Siyaan ayada habeenkaas oo dhan isaga ayay la yaabaneed wax uu ku hadlayo. Sidoo kale Doctor Alif asaga gurigiis markii uu imaado, Fisia waa uu ka weynayaa, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ogaanayaa Fisia ayada inay la jifto wiilkeeda. Maalinka xigana sidiisa la mid ah isagu waxa uu arkayaa Fisia oo la jifto wiilkeeda Faatix. Isla markaasi Alif asaga alarm ayaa u soo dhacayo, kaasoo xusuusinaya asiga operation inuu leeyahay maanta. Maalinkaasoo dhan Siya ayada waxay soo xusuusinaysay xalay toole Jimmy wuxuu u sheegay, waxayna aamini la'saneed waxaas inay dhab ay ka yihiin iyo been inuu u sheegayo. Waxay ahaataba habeenay ka shaqaynaysay qaybta nadaafadda isbitaalka oo Alif uu ka shaqeeyo ayaa maamulaha u imaanayso. Ayadan waxay report ay kasoo gudbinaysay Doctor Alif, waxayna maamulaha ay la wadaagaysaa ayada jirkeeda inuu ku xadgudbay. Maamulahana isla markii waa uu soo baxaya, isagana Doctor Sara ayuu u imaanaya. Wuxuu ku dhahayaa, xaalad adag ayaa taagan, Alif gabar ka shaqayso qaybta nadaafadda ayuu jirkeeda ku xadgudbay ayuu ku dhahaya. Ayadana report ayay kasoo gudbisay. Sara ayada midaas ma aaminaysa oo waxay ku dhahaysaa, taas sidee ku dhici kartaa? Maxaa yeelay waxay ka warhaysay wanaagga tirada badan uu Alif uu leeyahay. Sidoo kale Fisia maalinkaas ayada walaasheeda Siya ayay soo wacaysaa, laakiin waxaa dhacayso Siya ayada walaasheeda inaysan taleefanka ay ka qabanin, maxaa yeelay waa ay ka xanaaqsanayd. Waxay noqotaa maamulaha iyo Doctor Sara waxay u imaanayaan habeeneydii report kasoo gudbisay Doctor Alif. Doctor Sara ayaan ku dhahaysa, adiga sidee ku caddaa kartaa Alif inuu jirkaada uu ku xadgudbay? Laakiin habeeneydii waa ay baxaysaa, habeeney kale ayayna soo wadanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, xitaa keligay ma ahan ee gabadhan saaxiibteeda iyo aniga waan isku keen daray, calaashaan debka ayuuna Sara ayay ka wadaa, taasoo arrinka hawada sii gelinaysa, maxaa yeelay isaga laba report ayaa ka yaalo. Sidoo kale Siya ayada maalinkaas oo dhan laptopkeeda ayay dul fadhisay oo waxay ku dul fikiraysay fariintii Jidan oo uu soo diray ma u jawaabto mise waa iska disa ayay ku fikiraysay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacaysa inay u jawaabto, waxayna ku dhahaysaa, dhab ahaantii aad ayaa ugu farxsanahay waana ku hambalyaanaya, aniga nolosheedu waa ay ka duwan tahay ayay ku dhahaysaa sidii hore, aad ayaan u wacanahay. Isla markaas ay u dirtan laptopkeeda ayaa dib la'aan ka noqonaya. Waxay bilaabaysaa chargerkeeda laptopka inay meesha ay ka raadiso, laakiin waxay ogaanaysaa ayada guriga Fisia inay aga soo tagtay. Sidoo kale Jandar iyo Alif qalinkii ay wadeen ugu dambeyntii waxaa dhacaysa inay ku guuleystaan. Jandarna isagu wuxuu bilaabayaa Alif inuu u faano. Wuxuu ku dhahayaa, niyo aniga isbitaallo fara badan ayaa isoo dalbanayaan, maxaa yeelay xirfadeeda ayay ka heleen ayuu ku dhahayaa. Laakiin silan filan halkii ay Joogin Khaalid ayaa ku imaanayo. Alif ayuuna ku dhahaya, adiga xog siyaada miyaa ka heesaa Jimmy? Maxaa yeelay Jimmy asiga shaqadii uu ka hayo guriga Alif, Alif ayaa siiyey. Intaas wixii ka dambeeyey Khaalid Alif ayuu ku dhahaya, Jimmy asiga waa qof aad u halis badan, gangiiska ugu halista badan magaaladan ayaa dhalay, ayuuna ku dhahaya. Alifna waxaan ogaanaynaa asiga arrimaha oo dhan inuusan ka warhaynin. Intaas wixii ka dambeeyey Jimmy ayuu wacaya, laakiin kama qabanayo, fariin ayuuna u diraya. Wuxuu ku dhahayaa, waxaa rabaa labadeena sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku kulanno. Sidoo kale Siya guriga walaasheeda Fisia ayay imaanaysaa iyadoo ka dhuumanayso walaasheeda. Intaas wixii ka dambeeyna jaajarkeeda ayay soo qaadanaysaa, laakiin qaybtaas markay usoo degato walaasheeda Fisia ayaa arkayso. Ayadan waxay ku dhahaysaa, tani ma habboona inaad samaysid, maxaa yeelay gurigan xili walba open ayuu ku yahay, adigana waa soo gali kartaa. Keliyana aniga maalinkaas waa xanaaqsanay, sidaas darteed waxaa dhacday adiga inaa kuugu qayliyo, weliba si xun ah kula hadlo. Haddana iga raali ah, ayay ku dhahaysaa, waxaa rabaa guriga inaad dib ugu soo laabato. Laakiin Siya walaasheeda ayada waa ay cafinaysaa, laakiin waxay ku dhahaysaa guriga hooye ayaa iskaga noolaanaya, maxaa yeelay waxaa rabaa inaan la qabsado nolosha kelinimada. Sidoo kale Doctor Sara ayada ugu dambeyntii Alif ayay arrinka oo dhan la wadaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa, hadeertan kulan deg deg ayaa jiro, weliba aa kula kulmayso mas-uuliyiinta ugu sareeyaan ee isbitaalka. Anigana waxaa noqon doona, ayay ku dhahaysaa, qofka keliya ee adiga ay ku difaacayo. Anigana waxaan ogaanaynaa Sara ayada markii laga soo tago aabaheeda maamulka kale ee jooga isbitaalka ina ayada ee tahay. Waxay noqotaa Alif waxay ku hadlayso Doctor Sara isaga la yaab ayay ku noqonaysaa, maxaa yeelay riboodka laga soo gudbiyay isaga weligiis xitaa ma uusan ku fikirin inuu sameeyo. Intaas wixii ka dambeeyna xafiiskii kala fadhiga ayaa laisku imaanaya. Sarana waxay bilaabaysaa Doctor Alif inay difaacdo. Waxay dhahaysaa, isaga sanadooyin ayuu anaga nala shaqaynaya, weliba isbitaalkan uu ka shaqaynaya, danteenan uu ka talinaya. Sidaas darteed waxay wanaagsan tani inaan ka fiirsano, weliba isaga jaanis ah siino, maxaa yeelay inaan shaqada ka celino kuma degdegi karno. Alifna asiga kama suurtooban, ayay ku dhahaysaa, waxaan inuu sameeyo. Laakiin mid ka mid ah maamulinta ayaa soo boodaya, wuxuuna ku dhahayaa, adiga ilma ayaa tahay, experience fiican ayaa u baahan tahay, ayuuna ku dhahayaa. Doctor Alif asiga laba ribood ayaa laga soo gudbiyey, anagana sharciyadeen iyo qaanuunadeen waxay sheegayaan qofkii laga soo gudbiyey in ka badan hal ribood in aan shaqada ka ceerino. Sidaa awgeed Alif asiga inaan shaqada ka ceerino ma ahe, xal kale ma lahan. Intaas wixii ka dambeeyey Sara aabaheeda Doctor Xabiib ayaa Alif ku dhahaya, ma hadlaysa? Laakiin Alif asiga muxuu hadlaa? Waxaan dhacay ayuu aad oola yaabanaay, wuxuuna ogaa waxaan u dhacay oo dhan inuu ka dambeeyo Doctor Suuriya. Sidoo kale anagu waxaan ogaanaynaa Doctor Sara ayada inay ka mid tahay howlwadeenada isbitaalka. Run ahaantiina si adag ayay rabtay ayada Doctor Alif inay u difaacdo, laakiin dhabaantii waxay u muuqtay ayada waqtiga inuu ka helinayo, maxaa yeelay Doctor Alif asiga laba ribood ayaa laga soo gudbiyey. Waxay ahaataba Doctor Xabiib ayaa Doctor Alif ku dhahayo, xoogaa banaanka ma nagu sugi kartaa? Maxaa yeelay waxay rabeen isaga inay go'aan ay ka gaaraan. Intaas wixii ka dambeeyna Alif banaanka ayuu kasoo fadhiisanaya. Sidoo kale Siya ayada gurigeeda ay dib ay ugu soo laabanaysaa, laakiin silan filan iridda waxa ugu soo garaacayo Jimmy saaxiibkiisa. Wuxuu ku dhahaya, Jimmy asiga dhaawac ayuu soo gaaray, hadeertaana isbitaal ayuu jiifaa. Siyaan ayada waa ayna xisa, isla markiiba waxay bilaabaysaa dhankiisa inay usoo dhaqaaqdo. Waxay ahaato maamulinta markay ay tagtaan Doctor Alif ayay mar kale u wacayaan, waxayna ku dhahayaan, anaga waa dareemi karnaa adiga dembiga inaadan galin, laakiin sharciga inoo degsan, ayay ku dhahayaan, kuma xadgudbi karno. Sidaas awgeed adiga maanta ayaa shaqada kuugu dambeyso, calaashaan biritol waa inaa alaabtaada qaadata. Hasaatee arrinkan waa baari doonaa, ayay ku dhahayaan. Haddii ay been noqoto adiga waxaa dhicayso in lagu abaalmariyo, weliba shaqadaada dib lagugu soo celiyo. Sidoo kale Siya ayada waxay imaanaysaa Doctor Alif isbitaalkii uu ka shaqaynayay. Jandar ayay ku dhahaysaa, Jim ayaa halkan lee kusoo sheegay in la keenay, asigana ma arkin, ayuu ku dhahaya, laakiin iikaadii faylalka ayaa kasoo fiirinaya. Waxay ahaato dib ayuu ugu soo laabanaya, wuxuuna ku dhahaya, wax Jimmy lagu magacaabo magaciisa meesha kuma jiro. Ayagoo isla taagan Khaalid ayaa meesha kasoo baxaya. Markii uu ogaado Siya ayada Jimmy inay raadinayso, weliba loo soo sheegay isbitaalka in la keenay isagoo dhaawaca, asagana islamarkiiba uu shakinaya, wuxuuna ku dhahaya, gurigaaga weyne dib ugu laabataa, weliba si fiican a iskaaga fiirisaa, waxaa laga yaabaa alaab inay ka maqan yihiin. Ugu dambeyntiina Doctor Alif asiga gurigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya, laakiin xaajiyadiisa lama wadaagayo wax walba asiga uu kala soo kulmay shaqadiisa. Intaas wixii ka dambeeyey Fisia ayada ninkeeda ayay ku dhahayso, aniga waxa rabaa inaan waxa kula wadaago, maadaama aa rabtay, ayuu ku dhahayso, anaga family ballaaran inaan noqono, weliba ilmo fara badan aan kuu dhalo, riyadaada ayaa kuu rumaynaya oo adig waxa kuu fasaxay xaas kale inaa guursato. Hadalkaas afkeeda markii uu kasoo baxo wuu la yaabayaa. Waxay ku dhahayso, adiga soo maraweyn family ballaaran inaan noqono, haddii aan aniga ku dhalay iyo haddii qof kale ay ku dhasho waa isku mid, ayay ku dhahaysaa. Ayadan waxay diidaysaa xanuunka laga soo sheegay inay la wadaagto amaba isaga uu ogaado. Waxay noqotaa Alif oo uu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahaya, ilan ayaantan waxay isla xanaajinaysay waa midaani, waxay rabtay, ayuu ku dhahaya, anigana fuusta ay ku soo riixdo, calaashaan ay ii guuriso naag aanan raalli ka ahayn. Haddaba midaas inay dhacdo niyadaada ka sar, ayuu ku dhahaya, waa habeenkii xala ahayo tagay aanan soo laabanaynin. Sidoo kale Siya ayada gurigeeda ay imaanaysaa, Jandar ayaana la socday. Isla markiiba waxay soo aadaysaa dhankaas iyo dahabka hooyadeeda meeshii uu yaalay, laakiin nasiib xumo waxaa dhicaysa ayada halkaas inay ka waaso dahabka, waxayna dirid u xaqiiqsanaysaa Jimmy inuu la tagay dahabkaasi. Sidoo kale meesha warqad ayuu ugu reebay, warqadaasoo ku qorneed "Iga raali ahaa, maxaa yeelay dahabkaaga aniga iyo Moohaas ayaa qaadana," ayuu ku dhahayaa. Doctor Alifna asiga mashaahidka ayuu iska imanaya si uu halkaas uu xasilooni oo ugu dareemo, laakiin dhammaantii xaaladda ayaa zaid ugu xumid oo isagana madax ayaa xanuunayay. Waxay ahaataa masaajidka markii uu kasoo baxo wuxuu imaanaya meel lagu iibinayo street food, laakiin silam filan waxa uu la soo hadlayo Doctor Suuriya, wuxuuna ku dhahaya, arrinka aan maqlay aad ayaa aga xumay, waxaana rajeynaya adiga dib inaa usoo laabato. Laakiin already Alif isaga waa uu isku ogay Doctor Suuriya inuu midan uu ka dambeeyo. Maalinka xigna waxaa dhacayso Fisia ayada kaligeeda inay ku cuntayso miiska cuntada. Alifna shaqadiisa ayuu imaanaya, laakiin maalinkaas waxay ahayd maalinkiisii Ugu dambeysay calaashaan alaabtiisa ayuu qaadanaya ayaa ka wadaa. Saaxiibkiisa Jandar arrinkan dhacay isaga aad ayuu agu xumaay, wuxuuna ku dhahayaa waxaa Ilaahay ka baryayaa labadeen markale inaan dib u wada shaqeyno. Sidoo kale maalinka Siya ayada Jim ayaa soo wacayo, wuxuuna ku dhahayaa aniga ma rabin midda inaan sameeyo, laakiin doonta ayaa igu kalifta ayuu ku dhahayaa, anigana ma ihi qof la aamino, waxay ahaataba dahabkaada inaan dib kuugu soo celiyay ayaa rabaa ayuu ku dhahayaa. Adres ayuuna u sheegayaa, halkaas igu imaw ayuu ku dhahayaa, kadibna dahabkaada qaado. Sidoo kale Doctores Sara iyo Alif mar kale ayay kulmayaan, waxay ka raaligelinaysaa waxaan dhacayo, maxaa yeelay aadama aysan rabin waxaan oo dhan inay dhacaan. Sidoo kale Sara ayada waa ay ogeed waxaan oo dhan Doctor Suuriya inuu ka dambeeyo. Alifna wuxuu ku dhahayaa dhib ma lahaan, koleyta wada shaqayntiin waa ay sii socon doontaa, maxaa yeelay xarunteeda cusub ayaa isku arkayna ayuu ku dhahayaa. Laakiin Sara waxay ku dhahaysaa iga raali ahaw, aniga inaan kula shaqeeyo ama waa ku caawiyo aabahayga ayaa iga diiday. Asagana dhib ma lahan ayuu ku dhahayaa, weliba isagoo zaid aaga xun. Sidoo kale Siya Jandar ayaa cunto u keenayo, wuxuuna ku dhahayaa waa ku xumay walaasha, maanta waa ay murugaysan tahay. Siyaan markay weydiiso waxa ku dhacay, wuxuu ku dhahayaa adiga waxba lama socotid miya? Maxaa yeelay ninkeeda Alif ayaa shaqada laga soo ceriyey ayuu ku dhahayaa. Asiga qaladka lagu soo ceriyey markii uu u sheegan ayada waa ay yaabaysaa, waxayna ogaanaysaa mida inuu ka dambeeyo Doctor Suuriya. Isla markii bilowdood waa ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan guriga Alif, arrinka jiro ayayna la wadaagayaan Fisya. Fisyan ayada waa ay xanaaqaysaa, waxay ku dhahaysaa ninka isaga nolosheena maxaa ku soo diray? Marka hore aniga ayuu ninkeyga igu diray ayay ku dhahaysaa, weliba hadallo xun ayuu iiga sheegay, hadeertaan isagoo dhan ayuu shaqada ka soo ceriyey, laakiin tani maliskaaga harayo. Intaas wixii ka dambeeyey wiilkeeda ayay u keenaysaa saaxiibteeda Rijel, waxayna u sheegaysaa inay usoo laaban doonto. Sidoo kale Alif asiga masaajidka ayuu iska imaanayaa si uu halkaas uu ugu cibaadaysto, weliba xasilooni oo uu ku dareemo. Waxay noqotaa Fisya iyo Siya waxay la kulmayaan Doctoresa Sara, waxayna la wadaagayaan arrin walbo ay ka og yihiin Doctor Suuriya. Doctoresa Sarana ayada maadaama ay aad ay u caawinaysay Doctor Alif, waxay ku dhahaysaa arrinkaa waxaa loo baahan yahay aabahaygiina la wadaagtaan, aabahayga ayaa idinla kulansiinaya. Midaas ayaana dhacayso. Fisya arrin walba waxay la wadaagaysaa Doctor Habiib. Dhab ahaantiina isaga wuxuu ku dhahayaa waa dareemi karaa, adiga waxaa tahay Alif xaaskiisa, anigana kuma rumaysan karo, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaad been sheegayso ama inaad run sheegayso, laakiin kalkaalisada uu Doctor Suuriya faruxumey haddii ay ii keentaan waa idin aaminaya ayuu ku dhahayaa, weli wax walba ee ayada afkeeda ee ka qirato. Intaas wixii ka dambe waa ay soo baxayaan. Jandar ayaan u keenayo informationka kalkaalisa Nuura, laakiin waxaa dhacayso ayada taleefankeeda inay qaboweyso, calaashaan waa uu dansanaay. Waxay go'aansanayaan inay raadiyaan, laakiin Fisya waa ay ka haraysa. Ayada waxay ku dhahaysaa Alif ayaa u tagaya, weli wax walba ayaa la wadaagaya. Ayadan waxay ogaatay asaga masaajidka inuu joogo. Ugu dambeyntii masaajidka ayay ugu imaanaysaa, meel gaar ah ayayna fadhiisanayaan si ay u wada hadlaan. Marka hore waxay ka raaligelinaysaa maadaama isaga shaqada laga soo buriyey, weliba isagoonan qalad lahayn, wax walbana anigu waa ogaa ayay ku dhahaysaa Doctor Suuriya inuu ka dambeeyo, weliba adiga uu ku dacaayadeynayo si uu sharafkaaga uu u xumeeyo. Hadeertaana Doctor Habiib waxa uu noo soo diray ayay ku dhahaysaa kalkaalisa Nuura, haddii aa helnana adiga shaqadaada waa helaysaa. Waxay noqotaa Alif asiga waxa uu ku codsanaya xaaskiisa arrinkii shalay toole ee kusoo hadal qaaday mar kale inaysan dib ay ugu soo celinin. Habeen, maalin, cisho, duhur, subax, salaad subax, xitaa maqrib adiga ayaa iga badan ayuu ku dhahayaa. Laakiin waxaas soo xisaabay oo dhan ayaga hal maalin miyay isla yihiin mise waa maalmo kala duwan? Waxay ahaataba Siya, Doctoresa Sara iyo Jandar waxay imaanayaan kalkaalisa Nuura xaafadii ee degnay. Waa ay kala baxayaan oo waxay bilaabayaan qof walba meel gooni inuu ka raadiyo. Dad aad u fara badan ayayna weydiinayaan, laakiin ayagu ay ku guuldareysanayaan oo gebi ahaanba waxaa dhicaysa inaysan helin kalkaalisa Nuura. Sidoo kale Rachel maalinkaas ayada xanuun ayaa qabanayo, malaa waxay ila tahay xilliga ee dhali lahayd ayaa la gaaray. Waxay ku baxsanaysaa ayada xilligaas ninkeeda Veri ayaa joogay. Waxay ahaataba isbitaal ayuu ula soo ordaya. Sidoo kale Fisia iyo Alif waxay imaanayaan Doctoresa Sara iyo Siya iyo Jandar halkii ay joogeen. Fisian waxaa loo soo sheegayaa saaxiibteeda Rachel ayada tacbaan inay tahay, calaashaan xanuun uu hayo. Intaas wixii ka dambeeyna Doctoresa Sara iyo ayada waa ay issoo raacayaan oo isbitaalka ayay soo aadayaan. Sidoo kale Alif iyo Jandar, sidoo kale Siya waxay raadinayeen weli kalkaalisa Nuura, laakiin waxaa lagu gaarayaa xilliga salaada, ayagana masaajidka ayay imaanayaan. Ugu dambeyntiina Alif isaga markii uu salaada uu ka soo baxo, si lama filaan waxa uu ku arkayaa kalkaalisa Nuura uu masaajidka kasii baxayso. Wuu u tagayaa, wuxuuna ku dhahayaa maanta oo dhan adiga ayaa ku raadinaynay, laakiin waxay u sheegaysaa adreeska ay ka raadinayeen adrees qaldan inuu ahaa. Intaas wixii ka dambeeyey Alif arrinta jirta ayuu u bandhigayaa, wuxuuna ku dhahayaa shaqadeeda xitaa maanta adiga ayay kuugu xirantahay inaa helo, marka caawinaad ayaa ka raba ayuu ku dhahayaa. Doctor Suuriya ayaa midan igu sameeyey. Laakiin kalkaalisa Nuura ayada waa ay ka diidaysaa inay caawiso, waxayna ku dhahaysaa aniga hadeertaan shaqo cusub ayaa helay, sidaas awgeed aniga ma rabo afaatada inaa galo, marka idinka keligiin haydin ahaada ayay ku dhahaysaa. Arrinkaas ayuuna la wadaagayaa Siya iyo Jandar. Rachelna ugu dambeyntii ayada waxaa la keenayaa isbitaalka, qolka operationka ayaana loola soo ordaya. Sidoo kale Fisia ayaa halkaasi joogtay. Waxay ahaataba Sara Fisia waxay la wadaagaysaa kalkaalisa Nuura in la helay, laakiin arrinka ay ka cagajiiday, calaashaan ay diidina mida ay samaysay, weliba aysan diyaar u ahayn inay caawiso Doctor Ali. Fisian intaas wixii ka dambeeyey waxay ku dhahaysaa aniga ma ila kulansiin kartaa kalkaalisooyin ka shaqeeya isbitaalkani? Doctoresa Sara ha ayay ku dhahaysaa oo waxay keenaysaa qolkii ay ka shaqaynayeen kalkaalisooyinka. Intaas wixii ka dambeeyey Fisia ayada waxay bilaabaysaa si direct inay ula hadasho kalkaalisooyinka, xaaladda jirta ayayna la wadaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa wax walbo meeshan ka dhacaya waxaa ka dambeeya Doctor Suuriya. Maalin waxaa laga yaabaa ayay dhahaysaa mid idinka idinka mid ah inuu faraxumeeyey ama uu dhammaantiin uu idin.
Ku xadgudbay maanta dhab ahaantii idinkoo dhan sharafkiina waa soo cesho kartaan, asagana shaqada waa laga ceerin karaa. Sidoo kale doktoorkii wanaagsanaay ee Alif shaqadiisa dib waa loogu soo celin karaa idinka awgiina. Marka waa idin baryaa, hal qof haddii uu idinku jiro hayraac ayay ku dhehaysaa, weliba Xabiib hortiisa ay la tago, wax walbana ha ka hor cadeyso. Laakiin waxaaba dhacaysa dhammaan kalkaalisooyinkii halkaasi joogay inay wada istaagaan. Ayaga dhammaantoodan waxaan ogaanaynaa inay dacwe ay ka wada ahaayeen Doctor Suuriya. Intaas wixii ka dambeeyey waa ay isa soo raacayaan oo waxay soo aadayaan xafiiska Doctor Xabiib. Sidoo kale Rijal ayada ugu dambeyntii waa ay dhalaysaa, weliba mataana ayay dhalaysaa. Alif iyo Fisian ayaga banaanka ayay ku sugayeen kalkaalisooyinkan iyo waxa kasoo yeeri doono. Doctor Xabiibna dhammaan howlwadeenada isbitaalka ayuu kalfadhi degdeg iskugu yeeraya. Waxay ahaataba kalkaalisooyinkii wax walboo jiro waxa ay ku cadeynayaan Doctor Suuriya, waxaana dhacaysa Doctor Suuriya asiga in laga soo gudbiyo in ka badan afar ribood, taasoo maamuliinta ku qasbayso asiga shaqadiisa in laga ceeriyo. Dhammaana kalkaalisooyinka waa la raaligelinaya. Intaas wixii ka dambeeya Doctor Alif ayaa loo wacayaa, waxaa laga raaligelinaya markii hore waxa dhacay, waxaana lagu dhahaya anaga aad ayaa aga xunahay, ma aanan jeclay midaas inaan sameyno, laakiin sharciyadeena ayaa dhigaya ayay ku dhahayaan. Ugu dambeyntiin waxaa lagu soo celinaya shaqadiisa, weliba jagada uu lahaa. Maalinkaas Alif asiga xaaskiisa Fisi ayuu zaid ugu mahadcelinayaa, wuxuuna ku dhahayaa wax walbo maanta aa ahay adiga ayaa iga dhigay, anigana mar la'aantaada inaan noolaado mar walba waxaa rabaa la jirkeyga inaa ahaato. Intaas wixii ka dambeeyna Rijal ayay u imaanayaan oo dhashay laba mataano. Aad ayay ugu farxayaan. Alifna waxa uu u hambalyeynayaa Feri maadaama asiga hal mar loo wada daadiyey. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Fisia waa ay kasoo tagaysaa halkaasi, laakiin Doctor Alif waxaa la kulmayso habeenadii hadda ka hor Fisia baaraysay, waxayna ku dhahaysaa xaajiyadeeda Fisia ayada xaaladeeda ma wanaagsano oo minkeeda cilad ayaa ka jira ayay ku dhahaysaa, mar kalena ilmo dhaleyso. Arrinkaasina marka hore Alif asiga waa ula yaabayaa, maxaa yeelay ayada uma aysan sheegin. Sidoo kale Siya Jandar ayay ka codsanaysaa inuu raaco, maxaa yeelay ayada waxay rabtay inay dahabkeeda ay ka doonato Jimmy. Intaas wixii ka dambeeyay waa ay soo baxayaan oo waddada ayay kusoo dhacayaan. Jandarna waxa uu ku dhahayaa adiga tuugada maxay usoo dhawaysanaysaa? Laakiin Siya waxay ugu jawaabaysaa tani qaladkayga ayay ahayd. Alifna isagoo ka fikirayo arrinka lala wadaagay Doctoresa Sara ayaa u imaanayso, way soo wadaysaa, waxayna keenaysaa xafiiska aabaheeda. Aabaheeda aad ayuu u raaligelinayaa Doctor Xabiib, maxaa yeelay asaga xitaa midaan raali kama uusan ahayn inay dhacdo. Wuxuuna ku dhahayaa hadeertan waxaa zaa'id lagugu caawin doonaa, weli waqtiyada soo aadan lagu furi doonaa xaruntii adiga aa rabtay. Laakiin Alif waxa uu ku dhahayaa hadeertan aniga waa ka tala baxay xaruntaas, mana rabo inaa furo, maxaa yeelay mar kale marab ayuu ku dhahayaa sharafteeda in lagu ciyaaro. Doctoresa Sara ayada midaas ma aysan ogeyn, maxaa yeelay lama uusan wadaagin. Fisiana gurigeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa, indhaheedan ilin ayaa ka daadanayeen, maxaa yeelay ayada ma aysan rabin Alif inay ka fogaato, laakiin go'aan waxay ku soo gaartay Alif inay ka fogaato si uu asaga noloshiisa uu horumariyo, weliba carruur fara badan uu u dhalo, familkiisana uu mid weyn u noqdo. Waxay go'aansatay wiilkeeda inay wadato, weliba ay iska aado guriga hooyadeeda, Alifna ee furin ee ka dalbato. Arrinkaasina saaxiibteeda Rachel ayay la wadaagaysaa maadaama ay tale ay ka rabtay. Rachel ayada kulama talinayso arrinkaas inay ku dhaqaaqdo, laakiin Fisia ayada xalka keliya ee haysata ayaa midaas u muuqday. Siyaan ugu dambeyntii waxay imaanaysaa guriga Jimmy, halkaas waxay kula kulmaysaa aabihiisa iyo hooyadiisa. Isagana waxaa dhalay aabe aad u xanaaq badan, weliba gacan ku dhiigle. Xilligaasina Jimmy asiga halkaas ma uusan joogin. Waxay ahaataba Jimmy hooyadiisa ayaa soo siinayso dahabkeeda. Siya iyo Jandarna markay halkaas ay kasoo tegayeen waxaa imaanayo Jimmy. Sidoo kale Rachel Alif ayaa dib ugu soo laabanayo, isagana wuxuu kala hadlayaa arrimaha Fisia. Wuxuu ku dhahayaa Fisia ayada minka miyay ka jiran tahay, weliba nabar miyaa uga yaalo? Rachelna ayada xilligaas ma aysan awoodin inay qariso, ha ayay ku dhahaysaa. Dhibaatadaas awgeedna ayada waxay u sameyn rabtaa waxyaaba aadan adiga ka warhaynin. Waxay la wadaagaysaa Fisia ayada inay rabto inay guriga ee ka tagto. Isla markiiba Alif oo uu soo baxaya. Xilligaasna ayada Fisia dharkeeda iyo waxeeda ay isku tutuusinaysay, wiilkeeda ayayna ku dhahaysaa waxaa aadaynaa guriga ayeeyada, waxaana la noolaanaynaa habaryartaada. Intaas wixii ka dambeeyna meesha waa ay kasoo tagaysaa ayadoo oonis ayayna gaariga wadaysay. Alif ayaana guriga imaanayo, laakiin gebi ahaanba wiilkiisa iyo xaaskiisa waa uu ka weynayaa. Warqadii ay aga soo tagtay ayuuna bilaabayaa inuu akhristo. Waxay ku leedahay anigana ceeb baa adiga ku qabo, guriga agama aanan fogaanin, laakiin xaaladda ayaa midaan igu sababtay. Adigana waxaa ku rajeynayaa famil weyn iyo farxad tiro badan. Run ahaantiin waxaa adiga rabtay inaad samayso markii aad samey waasay, weliba ay kuu suurageli waasay, aad ayay u xanuun badan tahay. Niyo horta markaa codkayga sidaan ka dhigay xalimooyin ayaa waxay iska soo jarayaan, adiga waa oynaysaa. War ani oyn ina iga imaada iska dhaafay, xitaa indhahayga biyo maba ka imaadan, wejiga xitaa ma dhaqdaba, idinkan ooyin aa ka hadloosiin. Laakiin sidaa codkayga waa ka dhiga oo keliya waxaa rabaa idinka inaad dareentaan xanuunku ay dareemayaan dadkaasi weliba ilmada ka socoto. Dhacdadaasna muddo bil ayaa kasoo wareeganayso. Alifna shaqadiisa ayuu iska sii watay, weliba farxadiisa xoogaa xoogaa ay dib ugu soo laabanaysay. Maama Sahar ayuuna la wadaagayaa xarun cusub oo caafimaad inuu furi rabo. Wuxuu ku dhahayaa xaruntaas adiga ayaa ka shaqaalaysiinaya hooyo macaan. Maamadan aad ayay ugu duceynaysaa, maxaa yeelay isaga waa uu daryeelaa mar weliba. Sidoo kale Fisia saaxiibteeda Rachel ayay gurigeeda kusoo booqanaysaa. Waxay ahaataba Rachel saaxiibteeda Fisia ayay invitation gacanta ka saaraysa. Invitationka arooska Alif ayuuna ahay. Fisia ayada indhaheeda ilme ayaa kasoo daadanaya, maxaa yeelay xoolaheeda ayaa qof kale ka qaatay, laakiin waa ay adkaysanaysaa. Siyaan ayada Jandar ayay soo wacaysaa, waxayna u sheegaysaa buug ay qoraysay inuu u dhammaaday. Ii hambalye ayayna ku dhehaysaa, haddii ay ii hambalye waas waa ku dilaya.
Waxay ahaato Fisia habeenkii waxay imaanaysaa guriga Doctor Ali, maxaa yeelay ayada invitationka waa ay haysatay oo arooska ayaa laga casuumay, laakiin halkaas cidla ayay ahayd, aydan waa ay la yaabanayd. Alif ayay la kulmaysaa, waxayna weydiinaysaa dadka meesha ay ka baxeen. Asagana wuxuu ku dhahayaa guri saxan ayaa joogtaa, dadkuna waa ay imaanayaan. Ugu dambeyntiin wuxuu u sheegayaa asaga inuusan awoodin xaas kale inuu guursado, wuxuuna ku dhahayaa aniga kaama maarmi, waxaa rabaa familkaygiina ii sii jiraan, adigana minka iska dhaafee xitaa qoorta hagaa go'da ayuu ku dhahayaa. Marba haddii aad dhaqaaq samaynayso anigu waa ku rabaa, sidaada ayaanu kugu qaadanaya ee diyaar muuta inaa ku guursado. Fisia ayadoo ilmeynaysa ayay aqbalaysa midaasi. Intaas wixii ka dambeeyana faraantiga ayuu u gelinayaa, sidaas ayuuna meherkooda ku dhacaya, calaashaan ay isku aroosayaan. Tiimka kale ayaan halkaas ka soo baxayaan, waxay bilaabayaan inay u hambalyeeyaan. Taasi waxay ahayd dareen aad u farxad badan. Sidoo kale waxaan dareemaynaa Jandar iyo Siya ayaga si inay iskugu soo dhowaanayaan. Habeenkaasina habeenka farxadda ayuu ahay, maxaa yeele meesha keliya lamaana lamaana ayaa ka socday, farxaddaasina ma dareemi karaan kuwa moohaas oo kale oo singaliinta. Waxay ahaataba saaxiibayaal, seasonkeenii xiisaha badnaay halkan ayuu inoogu egyahay. Taxanahan laba season ayuu lahay, labada seasonna waa kasoo dhexbaxnay. Haddii aad rabto season kale oo islaamika lagu soo khulaasay, waa igula soo wadaagi kartaa dhankaas iyo Instagramka. Any season aad rabto waa igula soo wadaagi kartaa dhankaas. Muuqaalkan like fara badan saara oo 24 hour waxay ku gaarsiisaan 2500 oo like. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad.